Hooyo aniga hadda kahor waxay igu tiri, Yuusufo, waxaan kaa ballan qaaday inaadan dhaqmin, inaadan guursanin, inaadan horumar gaarin.
Iga bax. Waa diiday, waa ka hor imaaday. Waxay igu tiri inaa adiga micnaha inaa idishid maa inta igu fadhisaayay tiri, guriga anaa lacag kala baxay, iiga bax. Anigana markaas Boosaasaa kasoo xagaabax, xaamilaana ahay, caawi habeen dambaa ahay. Banaankaa soo baxay 6 saac habeennimo ah. Reer Qardho joogaa meeha hadda joogaana i xareeyeen. Meehayaa seexday, qolaa la ii raadiyaa, la ii kireeyey, qolkiyaa degay. Ani hooyaa u barta shiirkeeda ma aho, hooyo shiirkeedaa u barta, banaama anaa ka seexan karo.
Waa sax, ku soco.
Dadkiyaa u tagay, waxaa dhahay hooyo iga sasabaa dhahay, inaa u laabtaa rabaa, waa raaligelinayaa iyo celiya. Gabar walaashay igu dhaweedaa u tagay. Walaashay hooyo u tagtay, waa ila soo hadashay, alaabtaa gaari kusoo gurtay. Alaabta gaari haddii kusoo gurtay, hooyo markaas way yar xanaaqsaneed. Dhowcilaha guriga joogaa marka xoogaa kelmadii i dhaheen, gurigan haddaaba laysii caanoya. Anuu guriga soo baxay ada 6 saaca alaabta gaari lasoo saari, 11 saac camalaan laga dejin rabaa. Intaas dhan alaabtay gaariga ku xayiranta, anigana xaamilaha ah nafaa taaganaya. Waa yaro ciishooda, meelaa aadan ama aqaani, guri kale oo keligeena marabi. Haddaysan haddaan ninkayga la joogin, inaa hooyaday la joogaa jeclahay. Hooyaa u imaada, waa inaa hooyo gurigeeda ku noolaadaa. May maaho inaa Boosaaso u laabtaa, ninkayga agtiisaa ku noolaadaa. Hoosha horta way ii suurageli weysay. Gaari nimanaa ii imaadeen, magaalada joogaan, hadda way nool yihiin, waa xataa keeni karaa, xayi waaye. Weeso gurigaa la ii geeyey. Guri haddii la ii geeyey, hooyo horta waa laga sasabay. Hooyo haddii laga sasabay, caloosheeda ma ii fiicnaanin, madax iyo lugtaa qaada, waa shumiyey. Waxaa ku dhahay dhinac walbaa ka mari, waa qanciyey. Hooyo xaamilaha ah ayaa dhahay, hooyoy, anaa maanta adduun iyo aakhiri u dhow ee maxaa i leedahay? Markaasay i tiri isku googo-e i tiri, inaa isku gogo'dida Ilaahay kaaga bariyee tiri. Waxaa rabtaa inaa i ceebeysid miya oo lee dhaho gabadheeda dayacday yaa aa iga tagtaa Boosaaso u laabatid oo dad kale ku dhaliyaan anoo joogo. Ee hooyo buuqa haddoo batiyaa dhaa, dad kale inay dhaliyaan dantaa keenayso haddii waa.
Gabadha qadka
Ku dhagay saan uga xumaaday.
Qadkii baa ku dhegay, haa. Hooyo shiirkeedii waa u xiisay bay tadkaatay.
Shirka maxay ka wadaa laakiin dheemana intay ku dhegan tahay?
Sheekada ma fahmi kadhaan ninku, sheekada shiirka la yiraahdaa.
Xanuun iyo mid waxaa jirta Ilaahay haddoo kuu fududeeyo qofna aysan kaa dareemeynin, abaayo.
Sax.
Xanuun yar ay qabtay oo jajabo ah u maleynayo. Ana hooy ma u sheegin, ma dhihin hooy foola ay hayso, ilaa ani Ilaahay ma igu adkeenin. Hooyo iyadoo jiiftaa arkay, tartiib waxaa dhahay horta isoo wiisatay isbitaalka doo ku dhow dhalmaa tahay, hooyo u imaaw ee u sheeg, ma garat? Waa soo baxay. Hooyo horta waxaa dhahay hooyo xanuun ay haayo. Markaasay tiri hooyo iga daaleela warkeeda i tiri xanuun oo iyadoo fadhisa, iyadoo jiifto, qof hurdaysa ma xanuun haayaa? Xanuunkii geedaha la qabsa jiriyo la rafaadi jira ma aheeno. Ee hooyo ani kaas Ilaahay ma iga dhigin, laakiin xanuun wuu i haayaa haa dhahay, inaa ooyo wareero haddoo Ilaahay ii kasan oo xanuunsanaya ka waran. Iga dhaafay tiri hooyo. Marka sambuuskayaa duwanaa, waa seexatay hooyo sida caadiga eh. Hooyo haddii arkay inay seexatay ee afaarahey ka baxday ee baabkay ka baxday, ani waa bax, bajaajaa qabsaday. Had anoo hadba dhinac saa intaa isha u yareenaayo, hadba dhinac qabsanaayo. Wiilka bajaajada ilaa hadda waa nool yahay, xaadar waaye, guri aniga soo horjeeda loo degan yahay, waa keeni karaa. Waa i kaxeey, isbitaalkaa aadi, $15. Waxaa dhahay kombyuutara u baahanahay isbitaalka Qardhaan, waa leega yaqaanaa, caana ka milsiyaasha dhan way kasaayaan. Waa tagay, Ilaahay amarkiis xanuun jajabaa dareemayay. Lambarka kombuyuutarkaa jartay, lambarka goorta aa jartay oo isdhahaaya maxaa lahay galabtaa lee dhahay waa imaaha 7 sac duhurnimo. Hadda isbitaalka imaadi, nin kombuyuutarka ma fadhiyo, casir Allahu akbaraa lagu saaraa, xaaladaa la ogaanaa. Marka wiisatada maba aadinbo. Qolalka lagu foofooshaa tage, qolalka lagu foofooshaa haddii saas u galay, gabar xaamilo oo iidan dhaloosoo ma tegaysaa, bacaha uu ka qabtay.
Haye.
Markaasaa ku haaye, maasha Allaahe, ma iska baxdid adaaba gabar qabanaaye. Ee xanuun wallaahi way hayaa dhahay, abbaa ma bixi kari, waa xanuunsanahay, dhalmaa ahay, dhalma ah, dhalma ah, adaa dad caawinaaye, waa ka naxayaa dhahay, cidna olama socoto, bacda hadday xanqaacayso inaa u celceliyo waajibaa iga saarnaa dhahay. Ilaahay anna waa ii naxariisanaa haddii wiq dhasheeda ay hadda dhowdahay, haddaa qoftaa u naxariisto. Gabadhiyaa u naxariistay, Ilaahay yaa ijeeday, gabadhiyaa u naxariistay, bacda hanjaleelada u qaqabtay, gabadhii way soo dhashay. Ilmihii xataa walaahi gacantiyaa kusoo qaada, sariirta koraa la keenaa qofka markoo dhal, qolka loo soo bixiyo, qol kalaa la geeyaa oo kor ah.
Jaranjarta loo raaco.
Waaga.
Qolaa u geeyey, waa soo baxay. Ninkii isbitaalka i geeyayaa hooyo u laabtay, aa ku soo qeyliyey: gabar foolahaa isbitaalka geeyay, adi maa dhashay? Haa. Sabab aa gabadha adigoo foola idinka aa guriga u buuxdiinaa la yidhi. Markaasay tiri: ma ii sheegin ilaa i xaliyaa dhahay, xanuuna ihaayaa dhahay. Hooyo see ugu sheegin? Hooyo iyadoo xanaaqsan oo bacdii dharka ii waday isbitaalka imaada dheeman. Taariikh waaye. Ilaahoo indhaha itiraa ku dhahay. War ilaahoo indhaha itir, been haddaan ii sheegooyo 434 qof aa igu fiirsanoo siin. Hadalkaan ii sheegooyo dhan xaq waaye, afka Allah i qabta.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Gabadha waa run, daacadda wejigeeday ka muuqataaye. Haya, ku soco indhahayga. Shaashada garaaca.
Been dhan ma ku darooyo hadalka aa ku hadlooyo ani runtaa rabbi.
Waa dareemi. Haya, hadda qadka yaa noo sameeya islaana. Haya.
Shaashada tahay, shaashada garaaca dheh.
Hadda waa shaashad garaac la'aan de walaalay, dadkan kumitigan ka xiray qolkii shaashada waxba qolkii lama maqlaayo de. Bilaa calaykum min fadlakum.
Ka xir dheemane, ha garaacaan.
Laan dheerayaal dee nala shaqeeya de, waa idinla shaqeynaynaa howlaha iyo shaqooyinkiina saa u qabsataane. Waa ka xirayaa kumitiga, weji kale malaa dadkaan kumitiga laga xira. Ayo maryihii soo qaaday oo isbitaalkii kuugu timid buu noo mariyey. Haa, waxba ma ilaawo. Ku soco.
Ani Moobeelka ma kaamirada ma fiirinayno maanta, inaan iska daldalmayay, inaan saaranayo la umaleeyahay.
Maya abaaye, maada saarnayna, ku soco qadka mar hore.
Maya. Xataa Maya, haddaa xataa hadalkeyga been iyo riwaayad oo nii noqdo, abbaa iska bax tartiibka waa dhihi karti, raaliya ka ahay. Laakiin ani been iyo riwaayad dhan ma ku
No, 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 aniga horta kiiskaaga dhegaysa abaayo. Horta kiiskaaga anaa qaadaya. Ana dadkana waa i yaqaaniin, qolkaana waa la yaqaan, qofna laguma jeejeeso, qofna laguma caayo abaayo. Kiiskaaga waa dhegaysanayna, wixii kaa qaldanna waa kaa qabanaynaa, waxaa ku qaldantaana waa kuu sheegaynaa. Qalbi ku soco.
Saasaa u baahanahay hooyaa. Marka sida iigu imaado, khayr Allah ku siiyo, saa ii sharaftay Allah kuu sharafo adduun iyo aakhiraba.
Gabar walaasheena haa. Haye, ku soco abaayo. Haye, amiin.
Hooyaa meesha iigu imaaday. Hooyo hadday meesha iigu imaaday, way i habaartay, way i habaartay. Hooyo hayaa dhahay, habaar hooyo hadal garteeda gar, gardaradeeda gar, habaarkeedana hadduu xaq daran yahay maku qabanaayo. Haddii adiga dulmiso laakiin waa kugu dhacaa, soo maaha? Naagta waxay igu tiri, hooyaa waxay tiri: gabadhan iga wiisatay, bal ogaa bay tiri inay fool tahay iyo in kale. Way ilgoonaysa, sambuuskeeyaa iska duwanaa. Gabadhii waa soo baxay igu tiri, anna xanuun dhan ma ihaayo. Waxaa dhahay: ilaahow xanuun ii keen, ilaahow xanuun isii, rabbiyo raxmaano, ilaahow xanuunka foosha intay iga aadi, ilaahow sadkeyga waa dhammaadaya, maxaa qaldan? Ilaahay saa u baryaayay, u baryaayay. Gabadha kaalay tiri, haa ku wiisteeye, kuleesana ma lagu diraayo foolisee. Gabadha hadda i wiistees waxay tiri sideeda bay furan tahay, ilmaha wuu dhow yahay, ma garatay?
Haye.
Hooyo way qaylisay, waxay tiri: gabadhaan xanuun ma haayo, habeen xanuun ma haayo, maalin xanuun ma haayo, xanuunkeeda ha sugato. Waxweeye isgalay ma umalee jirin, ilaa hore ma ugu dhex jirin. Haddii been haddii rabaa soo alfikir, waxaa dhihi kara hooyaday Cusmaan Maxmuud waaye, bahdi Rooble waaye, aabahey Bah Yacquub waaye, ina hebel hebelaa ahay. Wallaahi maanta waxaa ku dhahay madaxaasaa mari lahaay, laakiin hooyaday jareer waay, anna gaal jecla ahay. Gaal jecelkay ugu riiqaysaayaan, qolalkay igsoo furanayaan. Waxaa ku yidhi hooyaday iyo ay walaalahey si waa isugu dhibannahay. Waxaa ku yidhi reer TikTok qofaa uma ahay ma lahan, ii ka dhan way aflagaadeehayaan. Uf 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 uf, dhalada sharaabada aade waxay u waataa barkada, barkada cunugaan iga dhicinbo, barkada aad adiga iga dhaaf, waxaa wadide iga dabool. Xilligan kama gaaray cunug meel ku foorariye, anayba teeda i haystaa, afartan dhinacaa la iiga xiriyey. Wah, ma garate?
Si fiican.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Abo markaasete ku saliy rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qosolka weyni fudud yahay. Ilaahay ajri xasanaad iga sii, rabbi raxmaano, ee igu qabooji qalbigayga. Waxaa dhacday oo ilaahay kuma darnaaday. Abo waa lay xisaabiyey, waa lay canaantay. Mar labaad qolka Oozil la iiga wacay, waa tagay, waa lay ganaaxay.
Yaa kuu wacay?
Waxaa la iigu ganaaxay, waxaa la dhahay hooyada habeenkii ah waxaa maraayay waa ka boodi, waxaa tagay qolka Daahir Cali soo waa tagay, waa boodiba, anaa boodibo, ma isoo celisidoo. Qolka Daahir Cali soo waa fuuli, waxaa dhahay waa dhibanahay, waa ooye, waa rafaadsanahay aa dhahay. Walaalayaal, Deeqsiyaa joogi, hey dhii ninkay ugu qoran tahay Deeqsi. Wuxuu yidhi: haye ii wad ani qoftaan manaa lahaa, ani hooyada is ogeenay tiri, way is og yihiin, ani hooyo ma is ogeen, abtiyo macaano daacadee naga aheyd.
Hooyana iida maxaa lahaa, ani wax waasiyey, anigana caasi ma ihiyaa dhahay, ma garat? Waa ka tegay, waayahay, hala iga gaarsiiyayaa dhahay Ozil. Aan had qolkiisa ilaa qolkay mar la waqti le loo soo furaayo. Aan waxaa u malayaa qolka online inuu iska yahay 24 saac.
Si fiican.
Ozil fariinta hala iga gaarsiiyo, ani waa lee dulmiyey, anisaan suux waagaa doo bariyey, anoo qolki raadinooyaa ku dhex dhacay. Saa markii qolka u tagi oo qolka saa u qabsaday oo Ozil oo soo qabsalee dhahay, kaamirada lee wac siistay. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa halee yidhi, haddaa lagu hayaa. Ar waa soo qaldoo mishaashadaa garaacay ituur aa dhahay. Maalintaas maalintay ugu yaab badneed ee ahayd. Tuug la qabtay tala male, waaba lagu baahan yaho yidhi, sug, waa lagu baahan yahe. Haye, Daahir Calse waa u tagay, Manaal maxaa ka rabtaa uusa dacwood wax saas oo yidhi. Arsaas si qaldanaa ad wax loogu sheegay adiga. Ilaaha laakiin maalinta qiyaama wixii run iyo wixii qaldan xaqiiqda aa keenaayo aniga, ma garatay? Caloosheeda ilaa haddana wallaahi way bogtaa. Ciddii ani adduun igu dulmisa maalinta qiyaama xataa ma cafinaayey. Hooyoy, hooyo macaaney, iga qabo hooyoy, mashquulka iga daa. Markaa camal lisma dhibee, leefaan saaranaya, ha kala xishoone, ha kala xishoone, ka saar wixii ku jira meesha, biyaha naga qub. Ma garata aboowe macaan?
Si fiican.
Aboowe macaan oo khayr horta Allah ku siiyo, abaalkaada jannada Allah kaa dhigo. Ilaahay waxaa jeceshahay kuu sahlo, kow dheh.
Amiin.
Waa ii dulqaadato, wallaahi aad ay ugu dulqaadato. Abaalkaa ii geysatayna meel kale Allah kugu bedelo.
Si fiican.
Aniga qof hal habeen Iga durtay, iga saaray.
Dheemanay, ma joogtaa Dheeman?
Waa joogaa, sorry.
Haye, la wareeg gabadha aan dhegeyso intay hadlaysa ha dhibininaya.
Haye, ma waa dhegeysanaysa.
Khayr Allah siiyo Ilaahay oo wallaahi muslim waaye oo xalaal ah. Labadii waalid dhaleena jannada Ilaahay ha geeyo. Aniga wax ii nasteexeey waa waayeba, maantaaba nasteexa helooyaa, waaga ii birinooyaaba oo caloosheeda wax ku jirtana hadda leega dhegaysanooyo.
Ku soco qalbi, anu marka horaa kuu sheegay qolkan qol nadiif
Codkaada markaa maqli waayo, ani dhan caajisaa noqday wallaahi, xaaladda ay ugu adkaatay. Codkaada qalbada dhan wallaahi uu fiican yahay, naxariisaa Ilaahay kuu dhaliyo. Waxaa dhacday waxaa Osla igu yidhi hooyadaa lacagaa u diiday, 50 cent waa aflagaadeysay, beenloo waa tahayaa tiri, waxyaaba saas uu yidhi. Hadda soo garbax ama lacagtoo yidhi waa soo celinay, kala baraa soo celinay. Lacagta waaba isticmaalay, iima isticmaalin iyo waa isticmaalay. Wuxuu yidhi qofaa hadda inta soo saaraa lacag u dir. Ani hayaa dhahay, amarkiisa maa diida, shalay asaa i siiyey. Qof maskiin ah ase anaa ii sadaqeynooya ma aho. Sadaqadaas oo wixii iga qaado oo qof kale siinooyna anaa ii roon tahay, sadaqa ii tahay. Gabadh maskiina 50 leega sii, waa u diri. Hooyadaana hadda u diraa leedhahay $50. Hooyana waa wacay, hooyo cafi ii masaamaxaa dhahay, aan uqdadaasaa ii haysi, aan calooshaa ii buuxdi 1001 jeer. Waxaa dhahay anoo rabo inaa 200 kuu soo geliyo, xumaatadii shalay igu dhacday, anoo umul ee banaanka la ii soo saaray iyo anoo cunug iga soo jeeda lee buriyey baa aniga u sameyn waayaa dhahay. Waxaa dhahay lacagta alla xanuun waayaa dhahay, macaan waay, banaankaa shal lagu soo dhigiyay. Leylooy, guriga aa ku harsatid saa u heshid, farahaada haddii ay ka bixin, hadday farahaada ku jirtaayee dheeman, ma fahanti? Qad ma jiro, qad ma jiro wallaahi.
Ayaa ku soco.
Ma imaqloosaa adi?
Soco qalbi, waa ku maqlaya, si toosaan kuu maqlaa walaashay macaan, ku soco.
Jalaataa kuu gadaa, aamus. Ilaaha imaqlaayo, jalaataa kuu gadaa, aamus. Haddii aamustid oo akhlaaq yeeltid, jalaataa kuu gadaa. Macaanto fadhiiso, jalaataa igu leedahay, aamus yaa hooy hayda macaanto.
Ku soco abaa, ku maqlayna. Shaashadan 100-ka ma ku tuuri kartaan reer kumitiyo? Ilaahay baa idinku dhaariyey ilmaadeerayaalow.
Ilmaha haddii la iska saweynin oo qaylinaa dhahdeed, wallaahi way kaa dawa imaahayaan, waa la iska sawaa beesha caqli cimrigaa lagu daraa, haska boojeeyaa bahalada, bahalo waay moogtaa yar yar.
Waa sax. May, waa saxantaha baa, hooyo wanaag Hooyo wanaagsan baa tahay.
Hadday kugu soo jeestaan bas waa iska maqli kartid. Jalaato iyo dhinacaan kuu gadaa hooyo, ka bixi hooyo, joorigana jejeexin, maxaa ku seexanaysaa? Ka bixi. Marka abaay macaan, horta wixii war iyo waa hadda waa inaad joogto inaad maqan tahay ma ogi. Sidii aa ganaaxi u qaatay, waxaa la yidhi ninkii sabraasad helo, ma garatay? Bes ha igu korfoolanin, leefaa saaranaya. Cinqaabtii haddii oo lee ganaaxay.
Lee mariyey oo aniga Ozil oo kasoo garbaxay oo hadda kaararka xataa waa leega xanibay, waa laga qaada oo yidhi xanibaada sharaf iyo karaamaa leedahay, TikTokan iska daa, maxaa la dhahaye, banaanka Ilaahay
Kaararka lagaa xanibaayo maxay ahaayeen? Iga dabagee bal kaararkaas xanibaada.
Caasiyaa tahay, iska daba buuq badan ma dhicino. Kaararka lacagtii oo dhan soo celi male dhihino, kaararka mala xaniwino, kaar ma leega xaniwino.
Haye.
Garbax ma qaadanino, $100 ganaax ee ma dhiibino. Lacagta aan leesi ee gabar maskiinna 50-aa siiyey, hooyadeena 50-aa u diray. Ani ilaa hooye ani waxaa anoo wax siiyey ee iidana waxay tiri ayaka ay dhaheen wax ma ku siisa, anna mayaa dhahayay tiri, ma garato.
Haa, waa ku dhegeysanaya.
Waalidna iikaa iskaa og may, maadaama tiri ana caasiyaa igu dhegtay. Marka iyo iidii hooyadaa tan web is ogyihiin, lacag raadis waaye, hala tuuro waaye. Ani marka inaa isnadiifiyaa rabaa ma aho, TikTok ma ka herin, hore laa ugu sii waashtay. Ani inaa waxaa rabaa banaanka iskeeno oo qof xun ahayn oo qof oo nadiif ah ahay oo waxaa ah aniga maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkaa u duceeyo ducadeeda waa u aqbal, qofkaa hawaaro wallaahi ma soo daaho. Dheyman adaa iga dhaarinaaye, yaa qofkaa u duceeyo aa ku tufo woo kafsadaa, dheyman woo kafsadaa, ma garati? Waay maskiinaa ahay, aabbahay ima soo korinin, hooyaday soo korsatay, ani waa ciishoodi, adeer iyo eedda ma arkin, jaceyl ma arkin, naxariis ma arkin. Iskool lacag la'aan lagu dhigtaa wax kusoo bartay, dugsi qur'aan lacag la'aana Gaalkacayaa mar joogi jiray. Iskoolka waxaa dhigan jiray xaabasruwaale naag la dhahaayo, galeey iyo haruur iyo saliid iyo mishaaliyaa ka qaada jiray. Xaabo aadanaa la dhahaa iskoolkaas, xaabasruwaale ninkii kasaayaa kasaayo, ma garati? Oo reer Gaalkacyood eh.
Haa, Gaalkacyo ku yaalla. Haye, ku soco. Waa gabadha waa dhibtoota axay ah.
اللهم صل على سيدنا محمد آل لها حسبي الله ولا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. Marka waxaa dhacday oo abbaay macaan dheemaney, horta Ilaahay yaa qalbada biniaadanka daalacanaayo. Kaararkii waa la iisoo xanimaad, waa la iiga qaaday. Ani waxaa marka waxaas dhan iima muuqdaan inaan ani caasi ahayn oo qof wanaagsan ahay oo Ilaahay qof oo ka taxdiri ahay. Biniaadan lama ogeysiin karo. Qolaa qabsani waa ku hindhishay faqiir xalaal ah, 3 9 bilood oo jiraa, saddex jeer oo ku hindhishay, saddex jeer.
Sax.
Ma garatay?
Oho.
Saqiir waaye, nacam hidhish, nacam hidhish, nacam hidhish, Ilaaha ka keeni waaye. Kelmadda aa ku hadlooyo saqiir waaye, wuu ogyahay kelmad been inaa ku daroonin.
Haye.
Marka maxaa dhacday dheemanay abaayo macaaney? Waxaa dhacday inaa xaaladii isdawjoog badan, qol alaal qolkii kore horta in leega sii ballaariyo, in lee dhaho 800 maa kaa soo dhammaatay, in lee dhaho lacagtii intee geesi, in lee dhaho tan lacag doon waayo. War anaa dee baahi i hayso, Ilaaha ka xishoonaa maahine bini aadam ma ka xishoonayo. Ani waay cadaa u dhahaa waa baahanahay maanta, waxaa la ii garto ma fahmino, afkaada le ku ciili karo.
Horta cunugaa iska damiinino, damiin ma ahan.
Waxaan iga daadiyaa ku dhahay, ma garata abaay dheemane?
Waa ku maqlaya, ku soco macaanta. Toosaa kuu maqlaya indhahayga. Haye.
Adiga isdababursi badan, dadkii oo qolalka gaaljecelka ah u tagay, waa waxaa isdhahay walaalaha waa ay raadso, maadaama adinaa gaal jecel tahay, maadaama lagu garanaynin xataa ha ku soo dhaweeyaan, maxaa la dhahaaye, ha ku wanaajiyaan. Gaal jecelkii way iga balaariyeen. Hal xab diyaar qolka Daahir Diini fuulaayaa tahay, ii sheekay. Lix jeeraa Daahir Diini u tagaa baay, way iga balaariyey, waa isoo tuuri, ma ii qiimeynin, ma ii sharfin, madaxayga kor ma u qaadin. Naagaha waxay dhaheen lacag doon waaye, deji too waxay leedahay shalay la caawiyey, maxay u socotaa? War haddaa sheeko iyo madadaalo ah u socdo, aa nafis u socdo, inaa baashaalo, lacag doon ma ahay.
Maya.
Waa iska dhaaf, qalbada iga jibiyeen, ma garat? Lix jeeraa qolkiisa ah waxaa u koray abaaye macaan inaa aniga nafiso oo lee dhegaysto oo maxaa la lahaa ani beenlee ahayn. Dadkii aa rabaa inaa ka dhaadhiciyo qof caasi inaa ahaynin, ma garatay? Oo qof wanaagsan aa ahay ee dadkii ay soo jiitaan, i wanaajiyaan, madaxa ii salaaxaan oo maxaa la dhahaa aniga naxariistii dadkii aa waxaa ka dhex raadinayaa naxariistii dadka. Naxariis xaggooda maba iga jirtee, naxariis Ilaah agtiisa bay iga dhowdahay. Waa Ilaahay wuxuu Yidhi ummaddeeda hadday isku naxariistaan anna u naxariisanaa. Ani waxaa dhahay Ilaahu adila ii naxariiso, ummadaada naxariis waa ka waayee, waa ku ciishoodiye, Ilaahu adila ii naxariisaa dhahay.
Marka kiiskaagii hore haddaan xaggiisa aadno, wiilkii walaalkaa ah hooyo waa noo sheegtay inaad wanaajisay, inaad lacag siisay, inaad sharaftay, inay hooyo qolkaagii soo qabsatay, inay gabadheeda caasi maaha, waxaasoo dhan waa nooga dhacday. Wiilkii walaalka ahaa iyo ninkii aad dacwada ka ahayd, ninkii xaggee aada? Marka ninkii xaggee ku dambeeya adiga ku qaba? Ninkaan ku hormarayna walaalo nagu kaadi.
Aa, wallaahi reer Boosaasoodka oo dhan way joogaan. Waa ka xumaay wallaahi, xayaade waa ka xumaay. See yeelaahe, danta iyo daruufta maanta waa kanaaye iga hadalsiinoosay.
Maya, ku soco abaay, bini-aadan ma noolid, Ilaahay waa u nooshahay, ku sii daa, ku soco.
Aa, wallaahi bilaahi waa dhib male, waa laga baxaa le. Furo ma arkin mana hayay. Aa, ma garataa baay macaan? Wallaahi yaa baay dadkana ay maanta i fiirsanayaan.
Maya, wax dhiba mala baa, caadi waayo, noloshaada waa ka hadli kartaa. Qofku inuu noloshiisa ka hadlana ceeb maahan, wax weyna ma soo kordhiso.
Horta waxaa dhacday oo haddii micnaha xataa cilado wax walbo adiga oo markaas u baahanahay oo nafteeda inaan ka hadlo u baahanahay, horta waxay daba dhigataa baay, horta lacag doon waayo inaan leedhaho. Ani horta been ma kuu sheegayay abaayo, ninka taajirka oo ugu lacagta badanaa maanta baahan oo wax haysto meeluu ka baahan yahay, ma garatay? Ninka faqiirkeena meeluu ka baahan yahay. Baahidan Ilaaha keena, Ilaahana bixiyo, bini aadan ma bixiyo.
Ma waa run. Marka ninkii kiiskiisii, ninkii maad kala tagteen, ma ku qabaa? Ninka kiiskiisa xaggee marayaa?
Maya, ninka waa i qabaa, hoosha ha ku dhameeye, sug, ninka waa i qabaaye.
Haye, ku soco indhahayga.
Haa.
Haye.
Ninka waa i qabaa. Marka waxaa dhacday wiilasha walaalaheega midna way kuwana way taageersan yihiin, kuwana macaaraday ugu yihiin.
Sax.
Marka maanta tan ugu weyn oo dhacdayaa waxay tahay wiil walaalkey ahaa joogo oo 36 sano jiro oo curudka guriga ah.
Sax.
Nin weyn oo wadaad ah, iga leexi lugaa, iga xishoobe, ma garatay? Wiilkaas halkan Qardhoo yimaaday, guriga hooyo kusoo degay, naaguu lahaa, xoogaa waa laisfahmi waayey, qarashaadaa laisku fahmi waayey. Wiilkaas haween cad oo loo jeedo 5 saac habeennimo tahay, sida ani shalay hooyo ay ugu dhigto banaanka iga bixiy tiri, way soo bursay 3 habeen ka hor ay soo bursay. Guriga anaa kireystay, xoog ma igu liid, koronti bi igma dhiibtad, iga bixiy tiri. Nin weyn oo 36 jir waaye oo rage. Wiilkii waa soo baxay, tan maanta ani heesa waayaa, albaabkoo soo gargaraacay, yaa waayaa dhahay, Leelo iga fur abaay, ani waayuu yiri. Waayahayaa dhahay, waa ka furay. Walaalkay habeenkaas ma igu lahay inaa dhaho albaabka iiga dego, meelaa jiifatid kuguma haayay, 6 saac habeennimo ee tahay, mise ani Ilaaha ii naxariisto, ummaddana waa ii naxariisataaye, jiif inaa siiyaa i saaran adi ii warkaas igaa dhici yaa.
Inaad jiifka sidaa ku saaran waa ilmahaaga abtigooda, asagoo hadduu qaldamo inaadan ka daba qaldamin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay jiifaasi woo seexday, waagaa nabad Ilaahay nooga baryay, magaaladoo aaday.
Haye, shaashada 100-ka ku tuura.
Hooyadeey, hooyadeey, hooyadeey ninkii i qabee wacdi naagtaadee tiri, wiilkan anaa xali soo buri, maxay u buri waasi aa jiif u siisay.
Iyo
10K ii dhaweey, falow idhaha 400.
Haye, follow gareeya gabadha, haye.
Ninkeyga anoo isoo wacay. Wuxuu yidhi wiilkan, wuxuu yidhi aboo macaan seedi, ani ha iga xumaanin, hooyo garteeda gar, gardaradeeda gar, madaxa iyo gacanta qaad. Hooyo hadday xun tahay waa jano, hadday wanaagsan tahay waa jano, anaga janaa rabnaa, xumaanteeda iyo wanaaggeeda waxba nagama quseeyaan. Hooyo soo raaligeli, guriga abtiyaa ka tahay, cid kaa xigta ma lahan, bax hooyo agteeda aadaa wiilka la yidhi.
Sax.
Wiilka waa soo boodi. Layloo yidhi shooladeeda markii laga foqo aa aniga halkaas daacad u noqonaa.
Sax.
Gabadhan maskiinta eh, agoonta oo kaligaad eh, markii mar walba wax kasta la dhahaayo, aniga 36 sanaa jiraa, anaa iida ka.
Iida ma i haysan karto. Hooyo waxay tiri Yuusuf Leyla ku haysato, Leyla u shaqaysaa, Leyla ku sixirati, Leyla u falan tahay, Leyla maxaa og dhamaalaadahay. Aniga hooyo baa isoo wacday saaki, Yuusuf maxaa u buri waasi? Abti waayaa dhahay, abti, abti ma burinaay. Maanta haddaa dhinta biri ciyaalkeyga waxaa dhahaa hooyadiin waa isoo burisaa ween 6 saac. Ma buri kariyaa dhahay abti.
Masab naag nool. Haye.
6 saac habeennimo abti ma dhahay, baxaa dhahay aniga hooyo anaa naar ugalayaa dhahay Yuusuf. Inaa idhaadid hadda shalay ba caasiyaa lee dhahay, caasinimaday waa qaatiyaa dhahay. Ani waa waalanahay, waa waalanahay, waa xuntahay, waa xuntahay. Ninaa xumay meel u martis waa samaan, waa samaantahay meel ma u maray dheeman. An xumaanaab meel ii martiye. TikToka xaar ka noqday, hooyadii xaaraa u ahay, dad kale xaaraa u ahay. Wiilkan hooyaday iidaa dhashay, isku aabbana malihi, isku qabiilna malihi, asagana waa wiil eyle ah. Libinteeda og yahay, wanaageega og yahay, jaceylka walaaltinimo ahaayo og yahay.
Sax.
36 sanoo jiraa. Waa wacaysaa inaa wacdidoo xataa wareysatidaa kaa rabaa, ma garatay?
Sax.
Gabadhii ani alwaaxyada ii soo qaadanaysiyaa maanta wacay.
Haye.
Cunug ani aan dhalay oo 8 jir ah aa ku dhahay shiiqaal waayaa xaafadaas aadin oo filin Hindiya maanta igu dhacay.
Haye.
Cunugaas soo fasaxaa leedahay kana, haddii kale anaga inta ku haysanaynaa, haddii imaadidna waa lagu bugdhabaa. Aan hadda gurigaa ku xiranaya sida caadiga eh, qufilaa albaabka.
Oo Wiilkaagii baa madax furasho loo haystaa hadda.
Sugaadi aa loo qabsaday.
Haye. Adkaatay kiiskan, wallahi waa kiis adag. Haye.
Ayeeyadiisaa tahayaa dhahay, haddii bireysid sharcigaa ku ganaaxaayo.
Ayman, bal gabadha biyo soo cab ku dhaca.
Sax.
Maba ii yaalo abaayo, ceelka macabo fardoosaa cabaa, fardoos ii doon ma yaalaa shanlaa fardoos ii keen or shanlaa fardoos walaa afka i qalin alla ilaahow tana ahlu khayr waa kacnoo ii keen shanlaa fardooska afka ku qabsadee. Aamus, jalaataa kuwa gadaa ku dhahay, aamus, aamus, hal xab jalaata cad iga qaad.
Haye.
Markii faadan Ibrahim jalaatina kaaga soo gada fadhiiso adi aamus, leefaad saarnaa xishow yaa codkaada yaa la maqlin. Isaga cabid afka ay kala tagay wallaahi niyo idinkana halsha hasis gabar imaan ku dhex jirta afka ay kala tagay gacanteeda fiirisay u kagtay gacanteeda day neerfaa qabaa ma ogtahay? Bismillaahi raxmaan.
Haye. Bal tartiibtaada, bal biyaha cab. Taashada boqolka ku tuura laandheerayaal, wax yaraa inkaga dhimana boqortooya. Waa idin wataa.
Alxamdulilah, ilaahu ilaadaa mahad iskale. Daawana iigu dar. Gabadhi walaasheeyaa isoo wacday, anaa wacayaa, iyada ma isoo wicin sida caadiga ah, been ma sheegi kariye. Cunug yaroo iyada dhashay oo la gudaaya xoogaa soo xasuustay abbaa korka wuxuu i noqday in lasoo qabto la gooyo, lasoo qabto la gooyo i noqday. Ilaa anaa u jeeday markii la gudaayay korkay in la jarjaraya umaleeyahay, dharaa dhaqaay, xoogaa dareenaa i galay. Waa wacay, waxaa dhahay alla bal wareysabo.
Sax.
Cunugiyaa dhahay abbaay soo yahay, see tihiin xaaladiina? Qaafil maskiin lama iyo he indhihii maskiinnimo laga arkaa la yiri madaxaa looga istaagaa. Cunugii haddii caafimaadkiisa wareystay ee waxay ii soo dhex gelisay Maxamed ma aragtayaa dhahay, wixii i tiri ma arkin, wiilka iiga ahaayaan ii tiri ma arkin. Maxaa ahaa dhahay Yuusuf habeenkuu soo caroonayay tiri guriga maxaa Leyla ugu soo celi waas? Yuusuf anuu iga weyn yahayaa dhahay, cunugaas yar haddoo soo dilo oo ku imaado Maxamed gacanta waa kasoo qaban kartaa, 8 jir waa adikaama weyne, waa ii keeni kartaa, ulaan ugu soo dari kartaa. Laakiin nin ani iga weynaa dhahay ilmaha abtigooda eh inaa iga baxdho duurka fasaxee tirinoo duurka galmaa dhaad maxuu careystay ma dhahayaa dhahay. Shalay ebel weji leema haanin, birina wejigaan ihaanin, maantana weji leema haayo, ma fahanti? Asina markaas wuu ila joogaa, way ag fadhiyaa. Walaalkay dhiiggaa karay.
Sax.
Dirac bisaa igu jiri animaa wiilka an iga weyn oo curudka guriga eh inaa gacanta qabta galabgalbeena aa guriga habarta gey karaa, waba idilaa hadduu doonee.
Waa sax.
Aniga igaynoo soo bax, igey gacanta iga qabee. Waa daba socdaa, daba socdaa, dadka jidka joogaan way yaaban yihiin.
Haye.
Waa baxay gurigaa aadna, gurigaa ka tuuri, guriga haddaa ka tuuray aa guriga geeyey. Yuusuf soo socda gabadhaa isla hadleen idhahays Yuusuf maxaa guriga keenaysiyo aadi walaaleeyoo yidhi ma ima qaloosaa? Adiga hooyo kama weyni, Leyla hooyada kama weyno, aniga hooyo kama weyni, anaga dhan ayadaana dhashay waana u simannahay.
Haddii meeshaan wanaag aa rabtiin, wanaaggaasaa soconaayo. Haddii xumaan rabtiin, xumaantaasaa soconaysa oo yidhi wiilkaan. Laylo cid alaalo ciddii kelmad qaldan dhahdo madaxa oga istaagaa. Miir markaasaa meesha ugu dambeysay.
Haye.
Hooyaa meesha ku xanaaqday oo soo istaagtay.
Haye.
Albaabka banaanka isku dayday inay xiratay, qofil la dhacdo. Ilaa qofil haddii albaab banaan lagu xiro mee malis dilaa wiili waalidaa joogaane. Hooyo qof 36 jir eh inaa ul u qaadato ee garaacda iidan isku dayoosaaye. Muslimnaa leeyahay meeshaane.
Sax.
Lugtee ku dhegti sida nin inaag isqabo dhafaa iska haystaan oo kale. Warsaan wax u wadiin, wax ma u soconaayo. War Yuusufoo joog bal, war iska sasab xataa, war hooyo wiilkan ka fuq. War meesha waa kusoo dhex dhinta hortaadi, gacanta duuleyso igu dhaceyso ma umalay kartidaa ku dhaha si fiicanaa horta leegu raftay, ma garatay? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma garatay dhaymane?
Ku soco Dheema, way mashquulsantay, ku soco. Dhagay kaala socotaa.
Haa, haddee sidaas ku dhacday, hooyaday ninkii qabay wacday. Waxay hooyaday horta markaa wiilkii waa baxsaday albaabka, xoog albaabka dhan woo siiba wiilkii. Nin weyn waayo, 36 sano jiro. Anoo dumar oo daciif oo kontolla ee maka xoog badanahay ninkaas. Ani asigaa jiidi, aa gacanta ka jiidi, asigayaa haayaa, asiga anoo haayo oo jiidooyo. Maradaas beeshkaan kusoo qas, maradaas funaanadaas mana taal beeshkaan kusoo qas. Asiga anoo jiidooyo aa isleeyahay oo habartana meesha ay fadhiso oo meesha dhan laisku silacsan yahay, laisku rafaadsan yahay, ee iyadana wiilka dhafaa ee haysato yaa ee hooyo ay soo boodee. Waxay tiri marka horeba way iisoo heshiiyeen iyada iyo Yuusuf. Ee banaanka inay soo istaagtay ee tiri wiilkay iga sixirti, wiilka iida loo ujeedaa, ani iima jeedo. Asaga wuxuu dhahoyaa walaashee waaye, ka waran he, walaashee waaye, walaashee waaye, inaa kaweenahay way ii og tahay, inaa iga yar tahay way og tahay, ixtiraama ii haysaa ku doorti, ixtiraama ii haysaa ku jeclaadi, leele cid gaarta ma lahan. Kasti waa xanuunay noqotay. Ani waxaa ku dhaartay ilmaha abtigood inaa guri aa leeyahay ka burinin. Anaa shalay buri, anaa shalay dhahay guriga anaa kireystay iga bax, asagana iga bax haddii lasoo dhahay abtigay ilmaha waay baahida hoosteeda u imaaday oo qabaa waa aruurina. Anaaba shalay baahnaaya lee xareey, muslim islaameed i xareeyeen, anoo iikaa i buriyeen oo dadkeega ay yihiin aa la ii aruuriyey. Walaalkeena waa aruurinaa, ani naar lee ku gali karaa. Haddii gabar lasoo buriyo waa xareynayaa haddii imaqloosid. Yuusufna waa aruurinaa, waxoo cuno waa siinaa, xataa anaa u tuugsanayo Yuusuf.
Waa sax.
Ma garati Diamond? Ninkii haddee wacday waxay tiri ninyow gabadhaa maalintaa guursanaysiyaa sixirti, ilmahayga dhan waa sixirti. Ninka wuxuu yidhi hooy isoo dacweysay waalidaa taa ma tirsanaynaan iyo adiye. Ninka heer wuxuu isjiidkan shidadan aan shisheeyaan iga ahay oo yidhi sadohdan ana hooyadaa sadohma ay tahay mise iyadaa dhashay oo yidhi war inta buuqiini isdawjiidkiini candhameedla guuxaayo oo jiidtamayaa tihiin oo yidhi no aan dhexdiin iga dhex bixiy bataatan. Ani adaa ku qabaa ilmihii hooyadoodaa tahay, dhib banaankaaga imaada waa kaa xalin karaa, laakiin arrin famile famil eh ma xalin kari. Ma garatay Dheeman?
Maba lagu
Haa, ma xalin kari. Haa, waxaa laga yaabaa ilmaha ku yara mashquulsan tahay.
Abaay, malay maqlaya horta codkayga? Wax yara mashquulsanahay.
Haa, baa waa lagu maqlaa.
Haa.
Ku soco, aniga waa xanuunsanahay.
Waa ku dhegaysanaa abaay, wax yara mashquul.
Reer kumanta ilayaaban, aniga waa xanuunsanahay, qof uqdad laga badiyaa ahayno jecel helin naxariis helin.
Reekumintaa u joojinin abaay, anaga ku wadanee ku socon, reekuminta lama joojiyo.
Hay hay, aada meeshaas kii quruxsadaan siyaasadda quruxda u baahan tahay.
Hadda marka Ku soco hawsha dhammaadkeedii ku soco.
Marka abbaay macaan, ninkeyga meeshaan waa ku dhex dhumi, anigii waa ku dhumi. Ani waxaa noqday dherigii laba dhinac ka gubtay. Hooyo waxay tiri Yuusuf iyo Leyla way iisoo heshiyeen. Yuusuf wuxuu yidhi Leyla iyo hooyadeed way ii heshiyeen in maanta la ijiijiido oo lee rifo, ma garatay? Asagaana haddaa idhahay soo bax guriga igeey, garabkeyga i qabti oo i qadaan qadiyey. Maantana wuxuu yidhi waa isla fiiri ah. Hooyo waxay leedahay adiga Yuusuf aa ii heshiiseen. Yuusuf wuxuu ileeyahay adiga hooyo ii heshiiseen. Meeha ayaa dhexda ka baxay dheeman? Ani adaan ahayn, anaa dhexda ka baxay. Reer TikTok waxay leeyihiin caasiyaa tahay, meel iiroon waa waayey dheemane, lacag doonaa tahay dheheen. Meel iiroon waa waaye, meel madaxayga maanta aa geliyo naxariis iyo gargaar oo xataa been hadda ii sheegaan, xataa qof wanaagsanaa tahay, qof karti lahaa tahay, awoodii xoogaa ka qaaday. Laakiin qalbadda markii lagaa galo oo wadnaha muraayad haddaa jabto ma samaysmayso. Ana qalbaddaa i jabtay abbaayo, wallaahi Ilaahay dartiisaa u noolahay maalinayn. Nolol adduunya oo dhan waa nacay, nolol adduunya oo dhan wallaahi waa nacay. Marka dheemaney, hadday islaamnimo jirto ee muslimnimo jirto, wiilkan Yuusuf eh 24 sac lee dhahay adaa ku shaqaysatid, adaa haysatid, asagaa afkiisa ka qiro inaa aniga haysto, inaa ku shaqaysto, inaa aniga aa inta keensaday, yaa inuu aniga afduuwan yahay. Abbaaya, asaga afkiisaa rabaa inaa adiga ka dhegaysatid, lambarkiisana aa ku siiyo, asaga war aa kasoo dhurtidaa rabaa. Horta markii warkaan banaanka aa kasoo dhurtid, ani runtay iyo beenteeyaa rabaa qolka Cabditaajir inaa keentid adi inaad dulmanahay, inaad saxanahay. Yuusufka waa joogaa.
Ma telefonka ma igu dhiibi kartaa kaamirada? Anaa wareysanaya.
Maya, ani ma ila jooga dee. Ninka siili xaggaa laisku bursada, xag siil isku bursada, isku jiijiida, magaaladoo gale duurkaa ku jiraa. Duurka waxaa i dhahay aaba ku dhahoyaa bee adii habarta i heshiiseen. Habartan waxay dhahoosaa adii Yuusufa ii soo heshiiseen. Anigii dherigii dhinac gubtiyaa noqday. Wixii ku qaldanahay iyo wixii ku saxanahay ilaa hadda waa kala garan la'ahay. Haddaayna waxaa lee dhahay wiilkaa maxaa guriga u keeni waayse, cunug yariis oo kale. Wiilka haddii wadiyo guriga geeyine, wiilkan wuxuu yidhi mishina ahayd, habartan waxay i tiri mishina ahayd. Anaa habarta waxaa dhahay wiilka ii keen, ii keen adhees, hadda waa kuu keen, lugaa ka xiro. Waa isdaba jiideen, canameedla isdaba jiidaaya, waa la isku raftii, war faadaa dhacay, war dhulkaa baq laygu sii, waa soo kacaa, war habartiyaa qabtaa, war asagayaa qabtaa. Ninka dhan oo guriga curudkiisa ah waa maanta asagaa tol leh, maanta asaa la kasaa, maanta asaa famil leh, maanta magaciisa asaa meel dheer gaari, maanta nin dhanaa ugaasa asaga adeerkiisa eh. Abbaa, aniga adeer malihiye, eedda malihiye, habartaa ani maxay iga rabtaa? Maskiina ahay, ma iskee dhaafto? Ani iida leeleeyahee, ma iskee dhaafto? Maseera igu dile ilmahee. Hooye macaan, hooye ee leedahay, anigana waxay leedahay xilkaada marro iga wareegninaa ku qabo. Ani hooye macaan haddii oo la ii dhaho hooyadee waa ka rabaa, maxaa ani iida mii dhalino? Ani haddee iida i dhalin ee isoo heshay, hadda ha ii caddeyso. Ani caasi waa lee dhahay, ani waa lee xumeeyey, ani wax walba waa lee u sameeyey. Ani haddee iidaba iskaabad waatay isoo korsatay, ha ii sheegto dheema. Ani haddee iida ee ii baahneen, jaceylkeyga ee rabin, ee mar walba idhees sixirey waaye, ee mar walba idhees xaasida igu tahay, ee mar walba idhees way i dishay, ee mar walba idhees inaa i dishaa leel u baahan tahay, kaal dad ii soo adeegso, saanaa taa i dheheyso. Faa'isa Xaaji waa imaqloosaa, waa imaqloosaa, dhib yar ma ii geysanoosid. Ani aabahee waa dhinti. Aabahee maalintoo dhimanayay waxay ahayd inaad mas-uuliyadaada ilaa aad ka dhimatid aa kor u haysid, oo waxay ahayd waalidnimadaada kasoo baxdid. Ani intii kuusoo dadaali karo waa kuusoo dadaali, ani intii rafaadi karo waa rafaadi. An nafteeda raaxa u rabaa in nasteexo, an nafteeda waxaa u rabaa meelaa ku nasto, an nafteeda waxaa u rabaa horumar inaa gaaro oo mustaqbal gaaro. Horumarkii mustaqbalka adiga lagugu gaari lahay, calooshiyaa dadka madoobeynaysaa. Adoo caloosha ku madow, ani horumar maa gaara? Horumar ma gaaraay, meel ma gaaraay, liinoo calooshiyaa i madow, adi calooshiyaa ku madow. Dadkii isla dhalani waa kala daaddaadani. Anaga dhan laba qof oo isjecel male, laba qof oo abbaayo aboo isdheheysa male.
Dadkii waxaa dhehaysaa iska bur hebel haddoo kuu imaado. Ilmihii waxaa dhehaysaa leel cadoway niigu tahay. Ilmihii waxaa dhehaysaa leeliyaan iigu shaqaysanin. War dheemanee, dhibaatadaasaa dhexda oogu jiraa. War dheemanee, ani waa waalanaya, xirxirtay qur-aan isaara. Idinkaa qur-aan isaari kartiin. Anaa wartaana waa iwaashi, waxay dhaleenna waa iwaaleen. Ani dhan dhexdaa ka baxay. Reer TikTokna waa iwaaleen. War ani waa waalanahay, aadaa u waalanahay. Ani caadiyaa u waalanahay. Haa, wax la ii yareystay ma leh. Wallaahi daacada iga tahay, wallaahi, wallaahi daacadaa iga tahay, wallaahi waaye. Ani wallaahi waa xanuunsaday, wallaahi qalbadaa ka xanuunsaday. Ani aabbahay oo dhintiya inaad tahay waa dareemay, waa ciishooday. Ani waxaa dareemay, ani hadda waxaa rabaa adeeraday inaa aado iyo eedaday. Ani hadda waxaa rabaa inaa eelay ahay, inaa gaaljecel ahay aab rabaa inaad soo ogaado. Ani adeerkaas iyo eedadaas inaa u tagana waa rabaa. Ani haddii hooyo ee ii ogeen, jaceyl ii haynin, naxariis ii haynin, cadaawad le ii hayso. Alla ilaaho, alla ilaaho, alla ilmo nin dhala nasab ma ahan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Ani waa kana, ani anaa xanuunsan, ilmahan celcelis maa ani ku hay karaa waayahe. Laafka inaa kordhanaa idinka aa ka soo horjeedin.
Salmay, sorry abaayo, taleefonka ka mashquulsana, ciyaalan dhar iyo xog gelinaya.
May, dhib ma laha.
Maya, dhib ma lahan abaayo, hooyaa tahay, ilmahana xoogaa u naxariiso, u
Wallaahi xaqiiqada haddii ka hadlo, 416 qofood, nin walba qalbigiisa Ilaaha u jeedo. Ninkii maanta daacad ah oo Ilaahay yaqaano, shantaas waqti dugto oo soomoo salaado, bini'aadanka naxariistiisa Ilaaha gelinaayo. Iimaan ninaa iimaan lahayn, ninaa iimaan lahayn naxariis ma leh. Idinka haddii ii naxariisatiin, Ilaahaan ii naxariisanaayo, laakiin haddiidan iimaan lahayn, idinkan Ilaahayna iima naxariisanaayo. Ani waa waalanahay, aan ii dhahay, waxa u waalanahay uqdad nafsiya i hayso. Ani ilmaha ila dhashteen oo kale aabbahanahay, ani maxaa isdheernahay? Iyakaaba la yaqaanaa aatol leh aabbahooda. Xataa haddii fiiri maanta hadday wax ka haleeyaan, waxay leedahay hooyo leel cadowna u tahay inayna faa'iidaysanne, ha iga taganay dheh, habarta waa yaa dheeman weesasabe. Ani laakiin haraantiyaa dabada la soo gelinaa baxnaaya aleele. Adeer ma aqaani, eedda ma aqaani, walaal aa u tagaayo oo ani ila dhashtina ma kasaaye.
Ukaadi marka halka laakiin hal mar dhegeysaa baayo Liiloy. Markaad reerkii aad baafisay, wax aad taqaanid, marka inaayihii sheegatay, wax aad taqaanid oo eedooyin ama adeerayaal oo kusoo raadshay ma jiraan? Wadhaha gabadhaas anaga naga
Anaa raadiyey, hal gabaraa isoo raadsatay. Ani hal gabaraa raadiyey, TikTok waaba ka waayibo. Hooyo idaafe, hooyo Allah ku caafiye. Haye dhe, haa caadi waaye, waa la xanuunsaa, Ilaaha xanuunkeen dembi dhaafaaye. Horta saliga nabiga iska akhriso. Haye dhe.
Haye, Allahumma
Ilaah isku xir.
Waa garta.
Sala Allahu alayhi.
Gabadhii marka aa heshay, maxaa isku ahaydeen? Maxaa isku ahaydeen? Ma qaraabaad ahaydeen? Ma eel baad ahaydeen? Ilmaadeer baad noqoteen? Meeday kuu ahayd? Gabadha maxay ahayd aa heshaa baa noo sheeg bal.
Gabadha waxay i tiri walaashayaa tahay, aabihiina ay dhaliyay tiri.
Aabihiin ay dhalay tiri, haye.
Wiil kalaa ila dhashay tiri gabadha iyada markasay sheegaysa nin abgaala ay qabay tiri.
Haye.
Marka waxay tiri wiil kalaa ila dhashtay, asana Xamar oo ku dhumiyay tiri. Abaayo, anaga waa kala dhudhunsannahay, waa kala dhudhunnay. Maxaa lahaa, aabaheen Allah u naxariistay tiri, anaga gaal jeclaanahay laakiin waa dhunni. Adiga maxaa ku joogtaa haa dhahay, maxaa sheegataa? Qabiilba ma sheegtay tiri. Ninkaas abgaalka i qabo, asaana maanta kula fahay, ku qabiil ahay, ninkeyga garabkeyga ah, qabiilba ma u baahniyay tiri. Abaayo macaan yaa waxaa dhahaa eeda iyo adeer way joogaanay tiri. Eedadaas iyo adeerkaasna wax ay ku sheegayaan Ilaahay unta ma leh, wax lee laalaabayaan ma garad. Waxay ku leeyihiin gaal jecelka haddii sheegano, anagoo Beedhawaa joognaa, Beedhawaa nagala bixinaa, dhulcadow waa joognaa, gaal jeclaana maa dheheynaa ay ku lahayaanay tiri, ma garad. Qabiilka oo dhan ay inkiraayaan inay gaal jecel yihiin, ay inkiraayaan, qabiil kale mehe ku joogaan. Ee waayahe, waayo aniga qabiilka mehe ku joogaan xataa iyaga ay sheeganayaan iyo dhihi waasi sheegaa dhahay. Markaasay waxay tiri ani xataa waxaa dhahay qabiil ani ahayn ma sheeganayay, gaal jecelkeyga ahay, cid wax oo baahanahayna ma lahan, ma garatay?
Sax.
Marka Ilaahay kuma darnaaday adidina abaayo macaanay. Waxay tiri waanahay gaal jecel, waa tahay, waana nahay anaga haddii dhunnay adduun weynahay tiri, adduun weynaha nin aan dhumin ma lahanay tiri, ma garad. Aniga hooyadeyaa dhimatayay tiri, dadaa kusoo dhex kori ay soo karsadeen, cid kanoo lamale ee faamiligeyga, hal wiil oo ila dhashtayaa jiro oo aabbahaa dhalay oo aniga hooyo ah, asagana xamaro iiga dhex dhumiyay tiri, ma nool yahay, ma dhinti, intaa warkama hayay tiri dheema, ma garataa baay?
Bisinka al iyo bardaa qur-aanko waaba reer wada baaba aba reerku haye.
Wiil kalaa haddana la sheegay iyo gabar kaloo aabahee dhalay, aabahee curudkiisa, iyo gabar kaloo iyadana aabahee curudkii, curudka gabadha waaye, haa, curudka gabadha waaye aabahee, iyo wiil kalaa jireen oo inta ka hor ah oo ogeeniyaa jireen, anagoo yaryar ee ii kana garanayeena jireen. Adiga waxaa hadda la dhahay ninkaas wuxuu ku dambeeyey Garoowe. Garoowe shalay, Garoowe hadday ku dambeeyeenaa la dhahay oo Garoowe laygu sheegay shalay. Anigi waa baxay dheeman, qolka Nuskafeeya iska tagi. Nuskafee waa iska jeclahay badanaa dadka maxaa lahaaye shalay garabkiisii ay kamid tahay. Abaal qofka kuu galo wax walbaa looga aamusaa, ma aho? Hadalkii haddii u waday waxay tiri Garoowe iyo Qardho aad joogto 2 saaca loo soconaahay igu tiri Nuskafee. Ani saacad loo socday saacadna ma aqaaniyaa dhahay. Markaas dadaa waxay dhaheen nin horta janaga la dhahay wuu u dulmiya asana, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo koo geel oo uu sawiran yahay oo Maxamed J G oo u qoran tahay wuu i dulmiya asina. Wuxuu yidhi lacag doon waaye, lacagay raadinaysaa. War ana haddii baahanahay haddaan idhahaa waa baahanahaa dhahay, ani ma baahni haddee yaa haddii baahanahay baahida Ilaaha iisa meel kale iga siinaaye. Wiilkaas adaa Garow joogtade abaayoy ii baafiyaa dhahay. Horta waxay tiri gabadhaan idinka dabageeyo, gabadhaan waa la caabiyey, gabadhaan waa gabar hooyadeeda lacag u diiday, gabadhaan Cabdidaajir iyadoo dhar wadatay imaaday habeenkaas, xataa lambarkeeda kumantii anaa ku soo qori, 150 miya 200 miyaa ay siiyeen, 150 ay siiyeen. Jasaakallaahu khayr. Qof wax oo baxsan an in la sheegana ma jecli dheeman, sida dabeecaddeeda sadaqada meel dheer ay aadaa, markii bixinaysid midig iyo bidix inaa ismaqash looma baahna, ma garatay? Ani waa xanuunsaday. Ani waxaa dhahay 150-kaas dadaaba isiyaan iska badaahaa dhahay, 800 oo ninkaanaa ku sii leedhooyo mar hore meel dheer gaartayaa dhahay, miisaan qiyaama Allah u saaro. Usay tiri waa aamusay. Ani waxaa leedahay maxaa lahaye hadalku iga sugi weysay adi see ani wax ee iiga bixiso fuyuus dadka ii barto wixii ani aa ahay dadka ay ogeen. Alaab wadaadii kastayreeda noo taali wadaadii ka qabo, ka qabo, ka qabo. Saamay, saamay, saam, iga qaad, iga qaad. Daayirdiin ani waa iska egna walaalahanahay soo sheega. Haa, saakin qolaa waxaa laga dhahay Nuskafeeya isku waxay isku eg yihiin qalbi saafi. Walaalayaalow idhaafa, waa la isku ekaan karaa biniaadan, 40 qofaa isku ekee fuyuusa iiraadinaya dadkan, wallaahi wiila shaqeynooya. Gabadhaan inaad dadka ii barto aniga sida xaqiiqada ee shalay aadaa u xumaaday. Nuskafee ani waa jeclahay, gabar walaashii camalaa u jeclahay, iyada saaxiibul ciyaal waaye, ani saaxiibul ciyaalaanahay. Mar wax laga soo tegay qofka haddii dan kale oo kugu imaaday, dantiisa oo ku imaadayaa abbaay loo mootiyaa, laakiin maanta dhan haddii xanuunjisid intaasaa qaadatay, intaasaa lagu sii, intaasaa lagu sii, intaasaa la sii, lacag doon waayaa lagu dhahaa. Al ultimo waa ku khasban tahay. Hadalka laama siinin saamaanta ani hay ii dhahoosid, wallaahi ii bilaahi ii tallaahi madaxaa tahay, sharafaana leedahay. Haddii xumay xataa madaxa i saaratay, gadaashaada i geysi, ma garatay?
Waa isku
Waxaa i aaminsiisay, haa, waxaa i aaminsiisay reer kumantina inaa ka dhaco oo dadka kor saaranay ana iga dhacaan. Kalsooni ay gelisa aa ku hadla aa ku nafiso. Qofka markuu kalsooni helo oo calooshiisana ka hadli karaa. Ma garatay?
Maanaha qofkii noo imaado oo walaalkeena oo cabanaya garab walaaltiniman u muujinaa, ma jecel. Hadda intaasoo qof fiiri abaa qolka saara muud bay kaaga jiraan. Tana ixtiraam iyo kala dambayn iyo nidaam baa leenahay, ma ahan ma nihin dadka iska feer hala hadlo, ma garanaysaa? Anaa haddaysan hadalkaaga ii soo waa iska kee tuuray.
Waa kas marka saa Reer Cabdi baa meesha
Ilaahay waxaa kaaga beriyey maanta adduunaa joogtaa dheemane, maalinta qiyaamo oo la qadsan yahay oo la qaawan yahay, su-aasha iyo sakaraadka iyo siraadka inuu Ilaahay kuu fududeeya horta Ilaahay kaaga beriyey.
Aamiin ya Allah ba.
Abaal waa ii gasheen adi iyo Cabditaajir iyo gabar kale oo meesha saarneed, laakiin maniiga sheegaya. Ilaahay gacantiinana ha barkeeyo, dhaayihiinana ha barkeeyo.
Aamiin abaayo, aamiin. Marka hadda waxaan kaa rabaa Lakiyay, hadda xaaladaada nololeed see tahay? Marka xaaladaada nololeed waa see macnaha?
Abaay, horta aniga xaaladeeda nololeed, horta maanta ani haddii hadda baahi i hayso, reeraha deriskeygaa kasoo qaadanaya bariis ama bur. Xalay canjaaradaa gurigaan ka qatay, deriskeygaa kasoo qaatay. TikTok ma soo istaagin. Gabar ii imaada, dhuxul ii wado, maxaa kugu dhacay i tiri, casho ma karinin, ma karininaa dhahay. Intii intaa isku jirnaahay tiri, baaye maxaa saas ii yeeshay? Markaasaa dhahay, Allah ilaha ilaaha i jecel hee aa dhahay, abaay, abaay, raashinka ilmaha usoo doon haddii kaa go-aan. Adduunkan wax walba waa la arkaa. Maxaa la dhahaaye, soo bixi tiri, caageeyaa qaatay, waa u tagay. Waa gabar Cusmaan Maxamuude. Ani dadkaana u dhintaa dhiigga ushuwaa. Ana Habar Gidir iyo Cusmaan Maxamuud maba laaga mari karabo. Habar Gidir inta nolosheeda oo kor loo qaaday soo qaadeen, TikTokana aan ahayn.
Maasha Allah.
Oo diris aa la ahay ani gabar Habar Gidire. Alla waa ku hindhishay, wallaahi bilaahi, wallaahi waa ku hindhishay. Gabar Habar Gidire oo ceer eh oo reer Ayaanle eh oo reer Liibaan eh, reer Cabdulle eh, iidaa kale istotosiskeysa maksaaye yaa.
Maasha Allah, haa.
Umashi inta la iiga xumeeyey iidaa iga saartay. Abaay, khayr allaa siiye, abaalkeeda ma ilaawaaye.
Ifkaa lagu yahay walaal abaayo, aqra waxba la
Wallaahi abaalkeeda ma ilaawaaye. Marka Ilaahay khayr ha siiyo iidana, jasaakallahu khayr. Hadday imaqleyso iyo hadday imaqlooninbo waa kuu ogahay. Marka qof walba oo aniga teeda kale wiilkan Oozil ehna, wallaahi Ilaahay waxaa oga baryey jannada inuu ka waraabiyo oo wax dhibo tusin oo Ilaahay madaxiisa kor ka dhigo, magaciisa meel dheer gaara Ilaahay
Hadda haddaan kuu samayno raashin inaan kuu qaadno, ma kuu dhow yahay dukaan? Ma kuu dhow yahay aad ka gaartay raashin?
Dukaan wuu ii dhow yahay, meelaha bajaajlayaala dhow ee, laakiin sug, hoosha aa kuu dhameyne, aa kuu dhameeye.
Haya.
Hooyo Faan Ibraahim, sug hooyo, no Faan Ibraahim lima urore hay la ilaaho.
Asiisiya ma kala garan kartid dee adigu naagtan si fiican bay.
Maya, gabadheeda idhahooda Faan Ibraahim aa loo tagaa. Anigana sheeka ay aa wataa, moogta hadal ay ugu socday. Abba ana horta baahideeda maanta horta raashin baahideeda way taa, qof ciyaal haysta waa ahay. Ani cimaamadaa horta soo dhegsaday, waa lee belmiyey, anagaa kuu dheelan gaal jecelkaa igu tunteen, loogadana iikaa iisoo sameeyeen. Ilaa inaa i jibiyaana igu tuntaan ma rabaano. Loogaa la iisoo sameeyey, in adeertey, in adeertey, labadoo beriyaa qolkale iyo camri haweenka cimaamadka la gaar, nin walba wuxuu iskiiga soo jira. Hooyaa iga xanuunsaneed iyo aabbaa iga xanuunsanaay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahow dhaaf. Bes hooy, bes macaane, bes hooy, waa dilayaa, bes hooy, bes bes, siyaan bes, siyaan bes hooy, bes. Ma garata abbaay macaan? Cimaamadkii mala ii imaanin, loogada ilaa hadda ii saaran tahay. Maalintii barwaaqoobaa dhahay oo sidaa niidee jeceshaa Ilaahay ii yeelo, aa loodana iska bedela ahaa dhahay. Ma garat abbaa? Ani dhismaa ku jiraa gurigii, wix alaal wixii dharkii agagadaaya guriga waa geliyey, wax walba guriga waa geliyey. Guriga heer waxaa gaarsiiyey dabool, daboolka waa u waayey, si baa u rafaaday, si waa u silcay. Ninkii qaba kheyr alaasi dhinac buu iga kaalmeeyey, asaga waa ku xun yahay. Wuxuu heer wuxuu gaaray xataa TikTok inaa dhaafin oo warqada isiiyo, waa iska sasabi. Aba waxaa dhahay meelaa ilmo kale aabbaa haystaa, inaa korsadaa rabaa, biniaadanna maantana inaa wax isii dhaho ma rabi. TikTokan ka baxo uu yiri, hadduu xataa imaqlooyo ani asi waa ka diidi. Waxaa dhahay TikTokan dad badanaa abboo ku jiraan, ficii ha iga reebin, ani adi xumaantaada ma wadi, ani ma dhihin baahiyo igu dili. Maalina leegma maqlinaa dhahay ninkaana isilcinooyo ama idilooyo ama baahi igu dilooyo. Hooy, ilmahan dhar u geli. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ma rabo ma i maqloo sidoo si qalbiyaa kuula hadlooyaa. Dhar u geli ilmahan, mashquul kale ma rabe. Abaaye macaaney, ninkan si kasta oo horta waa iila hadlay kor iyo hoose, asagana ha iga raali noqdo. Haddoo i fiirinooyo, i fiirsanayo maanta cid ay fiirsanoonin ma lahan. Ani waxaa rabaa horumar inaa gaaro. Ani guriga.
Rabaa dheemanay haddii la ii dabooli karo si islaamnimo ee cidna mala ii fiirinaayo. Anaan hadda ku dhahoy qabiil mali meela u raadiyo mala qabiil gaal jecelkan abartay jareer waa way diideen. Adeer iyo eedo ma kasaay. Haddii la ii geeyo iika aa soo ogaado, aa soo fiiriyo, way ka fiican tahay. Laakiin rafaadkaas isku dawareegaas waxaaba iiga roon ana si sharaf iyo wanaag dawadeeda meel u dhigo. Gabar 10 jira ii joogtoo laygu dayacay aabbaheeda, dugsi ma dhigato, Qur'aan ilmaha iima dhigtaan. Diinta Islaam ani waa aqaanaa, Qur'aanka waa aqaanaa, ilmihii ma yaqaanaan. Ninkan tabar islama haayo, dhismoo ka shaqeeyaa sida caadiga ah, guryahoo dhisaa, maalinoo helaa, maalinoo waayaa. Qof dhismo ka shaqeeya nin walbo maanta dhismoolaa og in marna oo baadmundo noqonayo, soo fadhiisanaayo oo marna kacaayo. Ma ii maqashaa abaayo? Ani baahida maanta TikTok i keentay.
Qabtoo dheema maxaa la dhacday?
Way dhacday yuu waa soo qabo, koray soo tiriye, soo qabo, waa taas hadda arkoyahay. Ana walaahi kumintana inaa fiiriyo waa iska dhaafi. Waa ana qalbad wax iga jibiyaa inaa indhaha ku qabto dhan marabi, inaa iska mashquuliyo oo ka jeesto sideeda kale aa u sheekeeyo haa ii dhaanto. Dheeman koray dhowoosaa yuu.
Waa u sheer garaynayso ayrka Jubbaland iyo qaay Faraanti u sheer.
Haa, way iga dhacda maskiinta wallaahi codkeeda. Ana kumenta ma fiirino, kumenta waxaa u fiirinayni qalbi jabka kumentiyaa iska badan. Nin dadka Ilaahay soo hanuuniyey way kula xanuunsanayaan, way ku dareemayaan oo Ilaahay jecel yahay oo xalaasha ee guri xalaal lagu dhalay. Laakiin dadka aan Ilaahay yaqaanin way kugu diganayaan wallaahi. Naxariista lahayn Ilaahay naxariistayga ma qaadee, inaan naxariis yeeshaa Ilaahay ka baryo. Marka yuwe abaayo macaan, ani xaaladaas hadda ii haysato, ani maalin walba qol inaa koroo lee caayo, wax walba lee dhaho. Hee, wacalaykum salaam. Fiican abow, maasha Allah, yaa waay.
Haa, dheemanay labada waa u sheer gareey ayrka Jubbaland.
Waa fiicanahay, laakiin anaa kusoo wacay abow, lambarkiinaa waayey.
Kii waa u sheer gareey, qaay Faraanta u sheer gareey, ma garanayo wallah, qofna ma arko.
Maya, lambarka wicitaanka anoo markaa helo le.
Haddii xar baa joogtay qaay Faraanti.
Waa mahadsantaha Faranti ee gurmad fadeema caawa
Wicitaanka waa wicitaanka hadda waa haya, waa kaa soo wacay.
Mise sorry, nin uu taleefankii baa wuxuu iga noqday midgaan
Haye.
Qaay waa u sheer gareey.
istuuraya ma garan TikTok-gayga miya update u baahan ma garanayo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Horta adduunka waxaa la ninkii Ilaahay ku naxariistaa, anu u naxariistaa waqtigaa igu
Cid baa ay cunaysa ilaa maanta ma fahmin. Horta ma i tuuraya anoo yaabe.
Anoo fiirini, anoo fiirinayn baa ku arka adoo kor kusoo haaya.
Wabaa iri wallaahi bilaa anoo warkii wada gabadhii war baa weliba iga soo bixi rabay.
May waa dadaala abo macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxaan rabaa inaan iraahdo.
Way kugu naqeen warka.
Haya abo, Ilaahay idankiisa waa khayraynaa insha Allah. Ha abo, waa kasoo fiicnaana sida hore insha Allah abo.
Dadku way Waree mid ma samayn karnaa ree ka tala bayaan filmidio gabadhaas raashin ma u qaadi karnaa saaxiibayaal? Inaan inta dukaan u dirno raashin u qaadno oo walaasheen Soomaaliyeed weeyaan. Aan ilmaha yaryarkaa dabka ugu shidno maadaama xoogaa kiiskeedii gabadha anuu xoogaa waan waxbaan ka rumaystay. Midda kale taleefanka iga yaraa wuu iga maqanya, midda waxaa qabtaabaa igala tagtay. Waxaan ka rabaa suuqa say ugu aaday ilaa hadda igala maqan tahay. Qof ii wacaan u baahana gabadha hooyadeeda.
Dheemaney.
Haa.
Dheemaney.
Raxmo la iigu sheergaray, Raxmo, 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 Raxmo jaqafaay alla ii keeno.
Dheemaney, ma imaqlowsaa?
Hee.
Dheemaney, ma imaqlowsaa?
Maamadan wacaynaa qalbi. Hee.
Ilaahay ila og, rasuulka ila og, ninkeygana wac, ninkeygana wac, hooyadeena wac, wiilka walaalkeena wac. Ani maahan anaa ku dhintay, ma garat?
Sax.
Ninkii qaban Saddexdaasaa.
Hala caawiyo gurigaa ka qaawan. Gabadha raalliyaa waa gabar ku taqaana miyaa talow?
Dooni socod soo qabo. Dooni socod kugu wacaa ku dhowsay.
Gabadhee walaale. Cidii ka seesoo maaha inay joogto.
Haa kaala ii wac, kaala, kaala, indhahayga, kaala, kaala ii wac.
Maya dad waxaa jiraan makuu sheegaa aniga run iyo been wixii xaaladeeda ani nololeed dad baa ula socda abaay macaan.
Haa.
Dadkaas fiir hadda aan reer Boosaasoodana ay fiirsanooyaan.
Hadda gabadhaan si qaasa ay wallaahi iila hadashay.
Anaa ku wacaya. Haba sugiya.
Gabadhaan si qaasa ay iila hadashay xaaladda goor gooni socda. Waa mahadsan tahay in adeer Ilaahay ha ku sharfo sharafta karaamo. Waxaa u baahanay gabadha gooni socda abaa ee falowdhe lambarka luuqa u dhigyaa babliga lambarada dhan ha keeni, saddexda lambar, kan aboowe, kan saaxiibkaaga, kan hooyo, wax dhan luuqa u dhigaysaa.
Public ma
Gabadha gooni socda waa falow leedahay, qalbi baagtay kuu celinaysaa, lambarada ay igu diraysaa, anaa hooyo la hadlaya wareysanaya. Okay, shaashadan garaacda, qolkana sheer dhaha.
2 daqiiqo dhulka ka tegay, qolka hoos buu u dhaca.
Saddexda lambar ma wacayo? Saddexda lambar yaa.
Haa, waxaa u diraysaa, waxaa u hormarinaysaa lambarka hooyo, kan ninkaaga ku xijinaysaa, kan aboowo u doomarsii. Okay.
Waaya, follow ay soo dhahdaa, ani ma dhihi kariyo.
Follow anaa kusoo dhehee.
Haa, Laakiin follow ma dhihi karno.
Ayada follow ku dhufo. Ayada madaxeeda ku dhufo. Haa abaayo, cuqdad bay ka tabanaysaa, cuqdad bay ka tabanaysaa, beentaa maahan gabadha waxbay ka
Haa, marka Diamond, ani Maanta ani hooyaday waa jeclahay.
Indhahayga. Sax.
Waxaa kan waa jaceylka waalidnimo inay siiso. Ani waxaa rabaa ilmaha iga yarna inay ani walaashood ka weyn ahay inay u sheegto.
Ixtiraam u samaysa.
Laakiin ilmaha yar Haa, ixtiraama, ani waa ka weynahay, soo maaha?
Haa.
Cunug yar oo qof weyn la dhahayo canaano, anay dhahda canaano. Marka ani hooyo xumaantadeeda ma jeclaan inaan meeshaan ka sheego oo dhibaatadeeda inta ka sheego. Ani hooyo waa jeclahay, hadday iyada i jeceshahay ee ani iyada agteeda wanaag ii yaalaa, ani hay wanaag ha i wanaaji, dusha iga dharbaaxdo. Ani hooyo waa jeclahay, xaqeeda waa ogahay, ma ku tumanay, anba hooya ahay. Laakiin cunuga iga haysataa, cunuga iiga shaqaysane, cunuga ku shaqaysanaya dheemane, wac ninka i qaba, wac hooya, wac saddexdooda inaa wacdadaa rabaa. Wallaahi 0.5 ay siinin dheeman, wallaahi, wallaahi.
Hadda maya.
0.5 ay siinin.
Abaayo, abaayo, maya. Annaga hadda lacag sii, hadda lacag siiyo namaada dhihin, waxay siiya namaada dhihin abaayo.
Saddexdaas qof baa wacey. Hooyo.
Laakiin garashadayday noqotay.
Hooyo, qolaa saaranayo, hooyo ayeeyo, qolaa saaranayo, hooyo saaro. Hooyo iyo Yuusuf iyo anigaa maanta isku dhadhacni, buuqaa jiro, qolaa saaranayo, anaa kusoo wacaa. Ee hooyo, ani maalin walba Yuusuf bay iga haysataa idhowsaano. Haa, haye, leefaa mar horka daldalma hadda ka degaa.
Dheeman, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamayaa. Ninka keliya ee majeerteenaan ka jeclaaday waa ku wataa waliyaad tas dhegeyso. Inkastoo
Maqashaa codkayga wax malmaanaya.
Salaamu calaykum.
Inkastoo laangaab
Inaad waa ku salaamay dhammaan asxaabta kale, see tihiin?
Diamond, Diamond.
Maasha Allah.
Indhahayga.
Lambarka Diamond.
Abaayo, abaayo.
Abaa, cid TikTok ha keenin, lambaradooda kuu soo qori, kalsooni adile kuwa, cidna TikTok ha keenin yaa.
May, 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 gabadhaasaa u dirta, aniga imaada dirine. Gabadhaas gooni socod waay, waxaa u dirtay gooni socod baa ii wacaysa gooni socda. Aniga halkaasaan kala hadlay. May, ma la keenayo qolkan, cidnaba ma la keenayo. Waa
Micnaha iikamaa gaar wala halle babalkaa waa ku wiciyaa baa.
Macnaha intaa ku wareysanano waxaan dhihi rabaa, maama, maxaa jiro? See wax u dhaceen? Arrinta see u jirtaa? Gabadha ma adiga macnaha maxaad hooyo saa gabadha ugu gelaysaa? Dee hooyo waa inaa xoogaa runta loo taataabto, ma garata indhahaygi oo la yidhahdo.
Maya, wac wac.
Waxaan leeyahay hooyo, ilmahaaga ha kala lex jeclaysanin. Hooyo waa hooyo, sharaf bay noo leedahay, agteena xushmad bay ka leedahay. Marka waxaa sheegtaa lambarka ugu horeeya waa lambarka hooyo, soo maahan?
Lambarka ugu horeeya 83da u dambeysa odigay waaye, 816 u dambeysa hooye, 020 lambarka u dambeysa wiilka waaye. Saddexdaba inaa wacdidaa lagaa rabaa, nin walba afkiisa aa wax ka ogaatid.
Saas intaasaan rabaa, macaan badan, wax kaloo dhib lama jiraan.
Ana meeha ku dhibanaa, ana meeha ku dhibanaa, wac baay macaan. Anaa haddii qaldanaa qaladkay waa inaa ii sheegtaa. Meeshaan waxaa u imaadaa taas qaladkay inaa qaato.
Ma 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 baari hadda intaa hadlaysay intaa ka hadashay hadday sax tahay, anaa hadda meelaan qalad kaa saaro abaayo oo kugu iraa intaas waa ku qaldantaa ma jirto.
Wixii aniga qaldan ii sheegaa rabaa.
Gabar iska qalbi wanaagsano, Ilaahay iska aaminsano.
Mana qaladka hadda la ogaaye, qalad ii sax hadda ogaaye maanta.
iimaankeeda Haa, iimaankeeda qabta. Marka hooyo waxaa laga yaabaa abaayo, ilmo waxaa jira hooyo bushgareeya oo inay kugu diraayaan laga yaabo, laakiin hooyo anuu marnaba hooyo qalad uma hayo.
Way joogaan, waa igu diraan, daashka u joogaan, kuwa kale aabbahan ahaa igu diraan, daashka u joogaan.
Waa kaasa, anima hadda ogaahay, ana hadda hadalkaaga waxaan kala dhex baxay anuu kisbaaraan ahay.
Ayagaa Hooyo iikaa isla rabaan, iikaa isla rabaan hooyo.
Kiisaska hadda hadalladaadii dhegeyso.
Ana hooyo ma
Dhegeyso Laki Leyloy, hadda ani hadalladaadi waxyaabo badan oo kala dhex baxay baa jira, laakiin hadhow baan rabaa inaan ka hadlo. Number one waxaa ka ah in hooyo lagugu buush garaynayo, adigo hooyo laydinka dhex shaqaynayo oo hooyo lagugu dirayo. Number two in abaayo.
Deemane. Ma waca niclihii waa soo qaaday.
Lambarka 86da ugu dambaysaa lagu yiri waa gabadhan wadaadkeeda samahana baay, saas uma dhihin.
Lambar 83da wadaadkeeda waayo ama wadaadka ciddaa rabtid ku hormara, wiilka iyo wadaadka ku dambeynayaan.
Okay, Maya, hooyo
Wadaadka la horumarinaa.
Maya.
Wadaadka horta wac, wadaadka wac.
Haye, okay, ii wac.
Gabadhan dhibkaasi sheegaysaa dhe, hadalkaasi ku dhahaa meel dhigay, micnaa fahan. Wiilkaa wacey, hadalka ku dhahaa meel dhigay, hooyaa wacey, marka hooyo cidmaa ka weyn.
Maya.
Saddexda hadalaa isku miisaaminaysaa.
Haye, waa wacaya.
Soo dhex bixiyo.
Haye, magaciis?
Xasan.
Hadna Leyla lagu dhahaa. Okay.
Ii korka, ii korka.
La hadal.
Salaamu calaykum. Xasanow, seetaa? Haa walaale Xasanow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa kuma.
Haa, ma taqaanaa gabar leera Leylo? Leylo ma taqaanaa, Leylo oo xaaskaaga ah?
Leyla, haa.
Okay, niow su-aalaan rabnaa inaan halkaa kaa weydiino. Leylo arrimo badan oo family bay tabanaysaa. In adeero, arrimahaas maxaad ka og tahay walaalow ay tabanaysa gabadhan oo faamiligeeda ku saabsan, maadaama sawjkeedii aad tahay?
Maxaa iga weydiinaysaa walaal?
Macnaha waxaan kaa weydiinayaa arrimahaas, maadaama gabadha sawjkeeda adigu aad tahay, arrimaha faamiliga oo gabadhan ay ka cabanayso ma wax sax oo jiraba mase waa wax been abuura? Intaa inaa ii sheegtid baan rabaa walaalo.
Ma ilaa hadda weli kuma fahmin, igu celi.
Calaashaan waxaan kugu yidhi in adeer, Leylo soo xaaskaaga maahan adiga?
Haa.
Leyla faamiligeeda, hooyadeeda, walow walaalaheeda, wiil gurigiina ku nool, waxyaabo badan bay Leyla nooga sheekaysay. Leyla cabashada ay tabanayso familkeeda.
Waa sax, way jiraan, way jiraan, way jiraan, way jiraan. Maanta ugu dambeysay way jiraan, waa sax. Faamilka.
Haye, see wuxu jiraan in adeer, see Xasan wuxu jiraan?
Weliba hataa macnaha waa hadda mar hataa maaha, laba maaha. Waa Maanta ugu dambeysay aan ku yidhi habarta maxkamadda hore soo dacwo.
Haye.
Caruurtii mar intay qol kusoo xirtay bay tiri macnaha ciyaalkan macnaha waxaa laiga siiyo mar haddaan joogin baa macnaha ii sheegay. Cawasho dhowr mar bay soo gaartay. Anuu ruuxadeeda anoo gurigeeda iska joogo bay dhowr kullatiga intay ku dhegtay bay tiri gabadha fur. Ma garatay? Dee way jirtaa.
Haye.
Dad iska cuno. Waalid waa la iskaga dulqaataa. Maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeya garan mayno. La bedeli maayo, waa hooyadeedii, laakiin sida ay u dhaqmayso qof binaadan u dhaqmaayo weligeen maanan arkin anigu.
Waa gartay. Wacalaykum salaam Amiir.
Hadda qof binaadan oo noocaas u dhaqmaayo weligeen maanan arkin.
Ma adigay guriga kuugu timid oo kullatiga kugu dhegtay oo gabadhayda fur kugu tiri walaal?
Waa hooyaday, laakiin hooyo gabadheeda ka cararaysa ama wiilasheeda ka cararaan ama waa waxay dhashay kala xigsanayso, qofkaan ka horan weligeen maan arkin. Caruurtay kala qeybaysaa, way ka heshisaa. Tan waa kala jeceshahay, tan waa wixii hal calool bay iskala soo baxeenoo de waa macnaha waa ayadaa wada dhashay oo laakiin wixii inay kala socdo oo haddii jeer tan ay riixdo maysan aheen. Waa laba gabdhood, ayagu waa labo. Wiil baa kana saddexaayuu ku jira, macnaha kan saddexaadna maanta ahayd dacwashada, laakiin waa laba gabdhood oo isku hooyo isku macnaha isku hooyo isku aabaa. Kuwa kaleetana waa baagaar ayagana. Waa saddex qofood baa ka wada dhalay gabdhaha. Laba gabdhood, Laylo iyo mid kaleeba isku aabaa, aabahooda wuu dhintay, ilaa hadda waa laayi, ilaa hadda waa raadisaa. Ee ayada uma ayin sheegin, ma dhihin aabbaha waa halkaas, aabbaha halkaas uu ku nool yahay ma dhihin. Weligeeda macnaha waxay ka qarin jirtay gabadha, familkeeday ka qarin jirtay iyadu.
Waa gartay.
Waa kaa. Waxaa la rabaa hooyo, waxaa laga rabaa iyada cunug awd ubadka ayada dhashay, ninkii dhalay familkiisa inay raadiso oo tiraahdo war aabbaha halkaasuu jira, war hooyadaada ani waaye, ayaydaada waa kaas.
Laga rabaa inay tiraahdo war ninka guursaday iyo ayaga familkiisa inay wada sheekaystaan, ayaga inay wax ku sheegto oo tiraahdo war niyow miya ahaa, yaa tahay familka, yaa waay, war yaa u dhalatay, xaggee ka dhalatay, xaggeena ka yimaadday, xaggee? Gabadha marka waxaa waaye dee kuleena carruur bay dhashay, khayr Allah siiye, laakiin carruur xumay ku nooshahay. Waa waalido annaga maanaa lagu addoonsin karin, la dacweyn karin, la xeri dhibaato ku samayn karin, 24 sacan dhibaatay nagu haysa.
Haa, marka hooyo maaday ku marka intay guriga kugu soo weerarhay bay kugu tiri gabadhayda ii furo, kuleetiga ku qabatay calaash. Se hadalkaaga horeba noogu sheeg. Way maqlayaa.
Koolku u jare waa ku celinayso.
Maya, ku celin, ha ku celin, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Waa dhegeysana ninkaas hadalkiisa already. Kelmadihiisa Haa, may, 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 Yuusuf, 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 Yuusuf iwa.
Maamad ma waxa. Ay.
Anaa waxaan isku dhegaysanayaa saddexdooda. Markaan dhegaysto hadalkooda kabacdi baan hooyana dhegaysanayaa. Xasan laftarkiisa u baahan qofka ku nafisay soo qoray, wallaahi naba caadimo. Xasan reerka dhan nacala reekumtiwaadki, reerka dhan waa reer nafis u baahanay. Duq gabagabaysatay, duq baa gabagabaysay reerka.
Waa wacayaa uu qabtay la hadal.
Weydiinay adna yaa ku nafisi rabtaa.
Salaamu calaykum Yuusufow, ma maqlaysaa? Yuusufow, waa ku salaamayaa. Leyla ma taqaan? Leylo, haa. Yuusufow, Leylo ma garanaysaa? Leylo ma taqaan? Leylo, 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 Leylo.
La hadal.
Haa, Leylo ma taqaanaa? Okay, Yuusufow, Leyla waxay tabanaysaa arrimo family oo hooyo dhinaceeda ah. Maxaa ka jira arrintaas? Bal noo fasax.
Horta walaalay, Leyla waa la dhalatay gowdhe.
Ana mid yaroo ila dhashay aan dhalay baa iga soo
Problemka ay sheegaysan oo problem jiro saxa.
Haye, maxay tahay marka waxyaabaha arrimaha haysta Leyla maxay tahay? Noo sheeg walaal, noo sheegi kadhaa.
Horta Leyla horta waxay tahay maamada mar walba hayaan, ma fahamtay? Waa horta gurigeeda xasiloonidiisa.
Haye. War qofka hadlaya xaggee ku jira? Subxaan Allah, iblukaadi buu qofka hadlaya.
Madan anaaba naxsanayaa waay.
Haye.
Gurigii reerka mataqaanaa horta ma dhaqato, ma fahamtay?
Haye.
Reerka ma dhaqato, guriga ma dhaqato. Waxa way mar walba problem waxa way xagga maarata zawjka ka taagan, marna maarata iyada ku kacdo, marna ninkeeda ku kacdo. Anigan waa xiriiriyay, waa walaashay. Xiriirinta aan xiriiriye xitaa ma ogola, ma fahamtay?
Isma Leylaan ku ogolayn?
Taleefankaa watan ma fiicno, taleefankaa watan ma fiicno, codkiisa ma fiicno, codkaa furaya, mise way kartaa?
Hay hay.
Ba'ay asagii Leylu kiis ku oogay guri ba'ay Leylo kiis buu kugu soo oogay.
Ku celi, ku celi, ku celi, ana saasaa rabaa.
Waa la wuxuu aamusan.
Ama
Ah, Yuusufow, may maqlaysaa?
Hala, hadda waa ku maqlaa.
Okay, haddaa codkayga faseex u maqlaysid, Leyla arrimo family bay tabanaysaa. Maxaa ka jira? Ma ayadaa qaldan? Ma laga qaldan yahay? Bal maadaama walaalkeed ka weyn aynu sii daa, waa ku dhegaysanayaa, fasax hadalkaaga.
Leela arrinta horta faamiliga waa jira gowdhe.
Haye.
Aniga kula hadlay walaalkeed baan ahay, ku aabba manihi, ma fahamtay?
Haye.
Maamadana waxay la safan tahay qolo kale oo aabba gooni ah.
Haye.
Qolo kale oo aabba gooni ah ay la safan tahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Ma wada xuma, gabar baa ugu xun oo maamada mar walba ku dirta.
Waa gartay.
Marka waxaa dhowr jeer dhacday hadda ka hor inay rabtay inay ka furto ninkeeda.
Haye.
Waxaan ku qasbay ninka inuu gabadha sii qabo. Problem kasta xagga kaaga yimaado waxa tahay anaa kula tacaalay, ma fahantay?
Waa garta.
Marka sida guriga horta problem micnaha waxa way taqaanaa, waalidna wuxuu ku fiican yahay inuusan qoys.
Waa garta.
Gabar iyo ninkeeda hadday isfahansan yihiin, israbaan, ay dhaqmayaan, waxa way mataqaanaa ducaa loogu daraa.
Haye.
Ducaa loogu daraa, lama qabto. Waxa way mataqaanaa problemka ugu weyn waa kaas, mar walba uu soo noqnoqdaa, ma fahamtay? Gabadha inay dhaqato, ee dhaqanto, ee noolaato, waxa way ku adagtaa.
Waa garta.
Mar walbana garteeda arrinteeda aan galnaa. Aniga ii jeedid markaan imaado oo aan maamada soo booqdo, Leela haddaan gurigeeda tago, ma ogola inaan gurigeeda tago.
Haye.
Marka balaayada haa daba dhigtay baan ilaa hadda fahmi lahay balaayada. Ana waxaa ugu dambeysay xitaa.
Okay, marka ma hooyaad qaladka saaraysaa oo waxaad leedahay gabadha abbaaya iyo hooya Leyla ka qaldan, mase Leylaa qaldan baad leedahay oo qaladka iskale? Yaa qaladan dadkan?
Muhiimadda la rabaa baayo waxay tahay, mataqaana, muhiimadda la rabaa waxay tahay muhiimadda la rabaa waxay tahay maamada inay gabadhaasi maarata qoyskeeda inay ka dhisto, yani ama haddii aysan awoodin in qoyskeeda aysan faragelinin, umuur ku saabsan qoyskeeda inaysan maarata lugaha la gelin, inay faraha ka qaado waa muhiim. Intaas waa muhiim. Inta loo baahan yahay waa inta qoyskaasi.
Okay, maxaa ka jira? Dhegeyso hadalkayga, Yuusufow, haddaa maqlaysid. Maxaa ka jira inaad guriga Leyla timid oo Leyla lagu eedeeyay inay guriga ku geyso, oo gurigii aad Leyla kugu celisay, oo Leyla weerar lagu qaaday, oo wiilkeedii Leyla hadda madax furasho adiga madaxaaga loo haysta? Arrimahaas maxaa ka jira?
Igu celi hal mar.
Leylo inta abaayo soo wacday oy tiri Yuusuf baad guriga ku haysataa, maxaad Yuusuf u soo celin weysay, guriga ugu soo celin weysay, oo adigu xanaaqday oo Leylo guriga ku celiso, tiri igee haddaad igeyn karto guriga hooyo. Gurigii markii laydin geeyey kabacdiina adiga aad iska bax.
Waaba arrinta banaanka aan ku joogo waaye. Anaa magaalada ka imaaday meelo iyada markaa maarata waa dhageystay, waa maqlay, ma fahamtay?
Haye, balaayada islaantaa bilowday wala.
Adiga maarata wax walba mataqaana ku kasba, adigaa cuna. Aniga Leelo waa da' badan baa noo dhexeysa, afar ciyaal baa noo dhexeysa.
Waa sax.
Saara gabadha u qoran tahay Balqiiso waaye, waa gabadha hooyo igu dirto oo hadda dhahoos lacag doon waaye, TikTok ay lacag ka bart. Saara yaa la aaminin. Saara jinjini u saaran waa tan hooyaday aan dhexdeena ka dhex shaqeyso oo alwaaxyada ii soo qaadato.
Sug, Saaraanaa soo qabana. Hadda aamus de, wiil baa waraysanaa, lacag baa nagu socotee. Sug, Saaraanaa soo qabana.
Dadka igu dhibtay oo haddana
Saaraanaa soo qabanaya, sug, Saara waa soo qabanaya, sug.
Waa gabadha hooyayna ag joogtaa. Saara yaa la aaminin, ani walaashay waay Saaro. Qolka nuskafeeyana aadaa mar walbo shaashada gargaraacda.
Haye, hadda u kaadi dee, horta wiil baa qadka noogu jiray. Bismillaahi raxmaan, gabadha maxaa nuumaa kusoo kacay?
Saaro ana ila dhalad Saaro.
Maabal u kaadi, baqadhaa kugu soo kacday, u kaadi walaashayga muslimka.
Ayaaday Saaro waay, Balqiiso waay. Dadka kumentiga uraaxeeyoosaa lacagay ka bara TikTok, way iswada ogyihiin dadka. Yaaba runtaa maanta cadaayas haddii qaldanay dheeman way xanaano kartaa ani.
Haye, ii kaadi. Haye, hadda waraysi baa ii socdeen. Wariya ilaahay yaqaana.
Waa sax, waa runta.
Okay, hadda adi waxaa qaladka saaraysaa maamada iyo Balqiisay baa qaladka saaraysaa, sama?
Dheemanay, Yuusuf guriga leela tagdha. Dheemanay, kaamirada ha imaadee Yuusuf guriga leela tagdha.
Yuusufow, bax guriga Leyla hadda tag. Yuusufow, guriga Leyla hadda tag. Bax hadda guriga Leyla tag. Aamusooy, guriga Leyla hadda tag, Yuusufow.
Haa, waxay tiri bax guriga Leelo.
Bajaajaraha u dir.
Yuusufow, hadda intaa maqlaysid dhegayso. Yuusufow, inta baxdi guriga Leyla tag, guriga Leyla tag. Nin dhagayga macodkaa ka gaaban, maxaa qaldan?
Bajaajaraha lagu soo diraa guriga Leela
Hadda inta baxdid guriga Leyla tag, Yuusufow. Leyla kaamirada guriga Leyla tag, guriga Leyla nagala soo hadal. Ciao, salaamu calaykum. Ku jar ii wac maamada iyo saarada la sheegaya duulka iswata ii wac. Waaba reerku waaba.
Famil waa wada nool yihiin, dadku way isfahmaan, guri walbana qoys baa ku nool.
Waa sax.
Waa la isqadariyaa.
Waraa Qolka sheer dhaha, riboostina dhaha, laan dheereeya ku soco.
Waa la isqadariyaa, waa la isqadariyaa, ma fahantay?
Haye.
Waa la isqadariyaa, waa la iswanaajiyaa, walaaltinimada xushmad bay leedahay.
Sax.
Hooyo kan weynna kuma barbaarin, yacni ma arta, yacni kan yarna kuma barbaarin kan weyn inuu xushmeeyo, ma fahantay? Kan yarna kan weynna kuma barbaarin inuu kan kale mataqaa u naxariisto.
Sax.
Aniga hadda ka hor baan hooyo kala hadlay, waxaan dhahay nidaamkan waa nidaam qaldan. Waxa weye hooyo curudkeed anaa ah.
Waa sax.
Hooyo aniga bahda iga yar bay wax ka maqasha, aniga waxba igama maqasho.
Sax.
Balqiiso ayaa waxaan ku qabsaday, waxaan dhahay Balqiiso, ma Leylo ayaa guriga iga ceerinaysa baan dhahay. Hooyo meesha fadhiso sidee marka walaalay fiiri, Balqiiso ay ku tiri Yuusuf guriga ka ceeri, ay Leylo sidaa usoo odhanaysaa, micnaha hooyana meeshay fadhisaa. Hooyo haddee waalid ee tahay waxaa laga rabay wixii ciyaalka waxa weye mataqaanaa canaantu ka dhexaysa waa iyada, soo ma?
Haa.
Maxaa laga rabay Balqiiso inay ku
Shaashada garaaca kumitiga waa idiin furayaa ilaan dheereeya.
Balqiiso inay ku tiraaday ahayd dadkan way kaa waaweyn yihiin. Xishood iyo qadarin baa lagaa rabaa. Aniga noo taalaa, anaa waalid u ah, anaa dhalay, anaa la xisaabtami kara. Yaa laga rabay? Hooyaa laga rabay.
Sax.
Balqiiso haddee hooyo aamusan hadlayso, hooyana aysan waxba ka dhigin, ka war?
Wallaahi waa dhibaato. Maamada way taagtay miyaa naagta? Haye.
Maya de waa ku barbaarisay, iyadaa ku barbaarisay. Ficilka waa taagan yahay. Mar walba aan israado guriga tagna, waxa weye waa igu adkaysaa.
Wixii dhaco guriga ka dhaca adaa ka mas'uul. Albaabka maa furto, albaabka maa furto.
Ma fahantay?
Haye.
Marka walaalay Balqiisaan la hadlay, waxaan ku idhi adigana guriga aniga igama ceerin kartid, guriga hooyaday baan joogaa baa dhahay, ma fahantay?
Sax.
Leylana guriga igama ceerin karto, way la dhalatay.
Sax.
Anina nin weyna marka anigu ima caqliyeysanayso. Fikirka qaldan aa qabtiin horta meel iska soo saara. Anaga xiriir walaalnimaa naga dhexeeyo, ma fahmaysaa?
Lacagta ma culus mashquulay noo tahay.
Waa ku maqlayaa abo, waa ku dhegaysanaysa, toosaan ku dhegaysanayaa.
Dheemane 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 habaryar, dheemane habaryar, kiiska aad u dhawaada, kiis kala wataaya, kiis kala.
Dhiimane dheemanay abaaye, anigana kiis baa watay.
Dhegeysa marka walaalay.
Haye, muud gala hadda, mid baa socde. Bismillaahi raxmaan. Ma joogaan.
Horta Meesha anaga waxa kuma haysano, qadarin kuma haysano, daryeel kuma haysano, wiilnimo kuma haysano. Waxay naga xigsata hooyo waa kuwaas, ma fahante?
Sax.
Balqiiso markaan ku aan dhahay, Balqiiso aan la hadlay oo aan ku dhahay Balqiisoy, adigna guriga igama ceerin kartid, waxa weeye guriga hooyaday aan joogaa, Leelana ima ceerin karto. Markaan dhahay kadib waxaa la isku dayay albaabka in la xiro, wixii guriga jooga isku kay tagaan.
Sax.
Anigu marka waxaa lagu raadinaya waxay tahay waa xaamilo, gacanteeda haddaan gaarsiiyo dhibaata ay imaanayso.
Aawa ninkii qabay isku dhegtada, ninkii qabay aawa?
Ninka qabay Boosaasu jiraa.
Haye.
Hooyo gacan uma qaadi karo, waa i dhashay, waalid waay. Waxay raadinaysa Balqiisa waxa waaye isku dhac inuu dhaco oo hadhowdii ay dhahdo Yuusuf oo caasi, hooyadiisu sidaa yeelay. Ani waxaa qasab noqotay marka war haddii xanuun uu i gaaro ama wax liigu dhufto, qasab waa caroonaya, sooma?
Haa.
Waxbaa iga suurtagelaya. Marka waxaan sameeyey si aysan waxba u dhicin guriga inaan ka baxsadaan isku dayay, ma fahantay?
Sax.
Intaan hiriirigta ku jiray dhaawaca lugta iga soo gaaray.
Waa garta.
Horta walaalay, hadda ka horna Leelo iyadoo xaamilo ah, Balqiisa iyada habarta ku dirtay, anoo jooga Boosaaso, iyadoo Qardho joogta Leelo
Kumitiga waa idiin furayaa shaashadda, hal mar garaaca ku soco abow.
Leelo marka walaalay, marka dhibaatada marka waxa dhibaato soo jirtay waa dhibaato hadda ma arta la xalin kara maaha, ma fahantay?
TikTok ka hor jirta.
Sax.
Dhibaatadan dhibaato horey u soo jirtay waaye. Hooyo ayeeyo, mataqaanaa ayeeyo hooyo dhashay. Waxay tiri Yuusufow, waxaad ogaataa bay tiri, hooyada anigoo waalidkeed ah bay ixtiraami weyday, ma fahantay?
Sax.
Bahdan yaryar bay idinka jeceshahay idinka bay tiri, duurka inay idin gelisan waa idin tusi doona oo aadan dhaqmin.
Sax.
Hooyo aniga hadda kahor waxay igu tiri Yuusufow, waxaan kaa ballan qaaday inaadan dhaqmin, inaadan guursanin, inaadan horumar gaarin.
Bismillaahi raxmaan.
Oo aan kaa aaraa waxay aabbaha iyo faamilka igu sameeyeen ilaa adiga aan kaa gudo. Hooyo waxaan dhahay adaa i dhashay baa dhahay, ma fahantay?
Haye.
Waxa anigu dhalo ayaa ku anfacaye wax kuu tari doona. Problemka idinka faamil hore idinkugu dhexeeyey annaga waxba nagama gelin, ciyaal la dhalay baan nahay.
Sax.
Hooyo ficilkaas qalbigaada ka saar baan dhahay. Waxa weye mataqaanaa faamil hooyo ha noqoto, walaalaheed ha noqdeen, hooyadeed ha noqoto, faamiligayga aniga kula hadlaya ha noqdeen, Hooyo ciddii aan xiriiriyo ma ogola, waxay leedahay cadowgayga baa haddaa xiriirinayso.
Waa garta.
Tolkeeda ma xiriirinayso oo dadkeeda ma xiriirinayso, hooyadeed ma xiriirinayso, walaalaheed ma xiriirinayso. War habarartay, ana habarartay iyadaa dhash ee habarartay iyada la dhalatay habarartay.
Haa.
Habarartay 7 saac iyo bar habeennimay guriga ka burisay, iyadoo mataqaanaa ee magaaladan cidlo tahay oo dadkana ay kala jiifaan oo annagana waxba u qaban karin, iyadoo markaa ciyaal sidata oo alaab wadata ee habeen 7 saac iyo bar ay tahay bay guriga ka saartay.
Waa garta.
Haddii adigu aad habarar ka saartay guriga, walaashaa wey sooma anaga aaya noo tahay. Aayadeen haddaan xiriirino qalad miyaa ku leena anaga? Waa may. Waxay leedahay lama xiriirin karo faamil, cid lama xiriirin karo, ma fahantay? Marka muhiimaddan kaagala hadlay waxay tahay ixtiraamka guriga. Horta anaga meesha kuma haysanno. Kan weyn bay hooyo maarata bahdishaa, kan yarna maarata way soo dhawaysataa.
Okay, Yuusuf, oo hal mar ii kaadi. Marka kumitay gabadha oo wacaysaa waxay ii soo qoraysaa maamadaa ku rabta. Hal mar ayadaan wacaynaa, ii kaadi. Marka goorisocday wacbal waa kuu jeedaa kumitigaaga haddaan arkaay, bal ii wacbal intaana mashquulin. Barka bacdi waa mashquulayaabay. Ku soco, ku celi maamada. Bes waa laga qaadayaa, bes waa laga qaadayaa. Iigu celi maamada.
TikTok imaawdhe Diamond, TikTok imaawdhe, TikTok imaawdhe.
La hadalay Dheema.
Haa, maamadii meeday?
Waatan la hadal.
Haye. Maamada, asalaamu calaykum maamo. Maamay maqlaysaa? Maama, maanta oo dhan baa teleefonkaaga layga aflagaadaynaya, gabadhaad aflagaadaynaysay. May maqlaysaa? Maama, maxay ku dhacday gabadhaadi iyo wiilkaagii waaweynaa ee ilmahaaga u weynaa inaad bannaanka u saadho oo maaragta ilmahaaga lagugu buushgareeyo ama lagugu diro oo ilmihii aad bannaanka geysid? Maxay ku dhacda hooyo ee arrinkaasi?
Waxaa lagaa rabaa maxaa meesha ka dhacay iyo intee ka bilaabatay iyo intee ka dhacdaa lagaa rabaa marka.
Okay, noo sheeg bal siday wax u dhaceen. Haye, siidaa, waa ku dhegaysanayaa, ku soco.
Leyla mudgelino.
Diamond, TikToka ka soo gala dheh.
Waa gartay. Maama, TikToka ma ka soo geli kadhaa dee maamadan? Maxay gabadha muud u gasha dee maamadan la hadalne?
TikTok soo gal leh.
Way demis maamada.
TikTokaa leeyihiin, TikTok imaada dhana. Wiilka markay aragtiya iskeeneen ninkaa markay aragtiya.
Ku soco Yuusufow, ku soco.
Diamond, waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay. Qofkii kula hadlaayay Diamond, ay qofkii kula hadlaayaa wacay, ma fahanti?
Wiilkaa mudgeli.
Ah, way cabsadeen.
Dumara ugu qoran. Maamada soo galna, qurux dumara ugu qoran.
La hadal.
Dumara ugu qoran.
TikTok ha soo maamada nafteeda.
Mudgala Waatanaa maamade. Wiilkaana mudgeli laki.
Haye, sii daa. Maama, maxaa la carcararaysaa? Maa nala hadashid? TikTok baa leedahay maama, TikTok ma imaan kadhaa? Suga, Yuusuf mudgeliya. Akoon baa leedahay maama, TikTok ma imaan kadhaa dee?
Way demise oo ku celinaysa.
Xabaa isku lugayna, iska daa, qolka way dhegaysanayaan hadday soo galayaan. Yuusuf hadalkiisa ku taxanaya.
Waa kana idaa.
TikTok imaada dhahaa.
Idaa isa u cus.
Haye, ka qabo. Maama, may maqlaysaa dee?
Waxaan ku iri wejiga ma furanayo, laakiin waa imaanayaa TikTok.
Waa furane, because ilmahaagiiba wuu u furan yahay maama. Qolka awsilba waa ku furata, way qolka u diidaysaa. Wejigaagu meel kastuu yaallaa, ma wejigaagaa qarsoon?
Waa loogu talagalay TikTok feedaha, adiga shaqo kuma liide. TikTok fur, wejigeedana ma furaya ani adiga ma.
Wejigaaga haddaada furayn de anaga maxaa naga soo doonaysaa marka maama marka? Hadda aan wax kula caliya, kaamiradaa furanaysaa de maama, sharciga qolkaa maraysaa de.
Sharciga qolkaan uu kuu diidi karaa, tuku kuma saaran kara maamo. Sharciga qolkaa maraysaa, kaamiradaa furanaysaa, cidna isma caayaysaan, cidna isma cadaabaysaan. Halkaasaan idinkugu kala gar qaadaynaa, si Ilaahay dartiisaan idiin maslaxaynayna. Ilmaha hadday caasi waalidiin yihiin oo kaa qaldan yihiinna, ayagaa la xirayaa. Haddaa maama adigu ka qaldantaan, anaga hooyadan baa tahay, waxuun kuma dhahayno, laakiin waanaad nagu leedahay. Laakiin meeshaan ogow, still dowlad baa soo gashay meeshaan. Xadgudub iyo buluq buluq iyo way tiri iyo way ka dhacday iyo ma jirto. Annaga arrintan kiiskan askar buu galay, ma fahmaysaa maama? Hadday Balqiisay ka qaldan tahay, ilmaha ay dulminayso, Balqiisay xabsigay ku dhalaysa, anaa ku dhahay toos.
Dhegeyso, dhegeyso. Haddii qaladka oo qalad lagu saxaayo oo waalidka oo la sii xiraayo oo inta la dilo oo waalidka la sii xiraayo oo sharcigiina meesha ka taagan yahay, waan arkaynaa. Ee isaar meesha.
Oh, okay, ma soo galaysaa hadda qolkan? Hadday ilmahan kaa qaldayn, caasi waalidiin, iyaga dhan anaa kuu xirxirayna maamo. Labadoodaba anaa xabsiga kuu geynaye. Qolkaas soo qabsee, halkaas soo fadhiisee, waxay ku qaldan yihiin sheeg. Laakiin hadday Balqiisay qaldan tahay, sharcigu ma ogola de inaad ilmaad dhasho adigu intaad kala xigsatay, aa midna tunka saaratay, midna aduurka u dirtay. Xagee sharcigaas ka shaqaynaya? May ka baxdo masoo ku jirdhaa maamadii?
May, way ka baxday. Soo qabta le, soo wacay.
Haye, anaa soo qabanayna, keen faraha kasoo furayna, ay soo qabtaa, soo
Wadan karaa aniga.
Eeman booska kuu banaynaya.
Hadal ma sii wadan karaa ilaa ka imaanayso?
Qof kalaan banaa, qof kalaan ka banaysanaya. Adi ma tegi kadhidii tegindii adiga.
Haye, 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 haye.
Ana ma hadli karaa ilaa ay ka soo galayso?
Haa, ku soco Yuusuf oo inaadeer waa ku dhegaysanayna si fiican baa.
Horta Horta walaalay, khayr Allah ku sii, 37 sanaa jira. Weligay aan hooyadan ima guurin, aabbahayna ima guurin, waa fahantaa maleynaya.
Haye.
Mustaqbal baan u baahanahay, dhowr jeer aan dhahay wax ubadda horta ima joogaan. Ilaahay wax bixiya, Ilaahay wax bixiya, laakiin waa la isgarab qabtaa, waa la iscaawiyaa.
Nacam.
Hooyo iyadoo maarata ka taagnayn maarata culays oo cad oo bannaanka taala, waxay igu caddaysay, waxay tiri aabbaha iyo reerka waxay igu sameyn baan kaa cadgoosanaya, inaad guursatana lagama yaabo.
Nacam.
Markaan isku day inaan reer dhisto, way burburinaysaa, sabab iyada u noqonaysa inay burburaan reerka.
Waa garta.
Markaan damco inaan dhisto, iyadaa burburinaysa, hortaagan. Waxaan dhahay maalin maalmaha ka mid ah, hooyoy, wixii aniga waajib waalidnimo ay igu leedahay, xaq waa gooni. Waxaan awoodin ma awoodo, waxaan awoodi karo hooyo intaan kuu soo sheegay inaad garab igu qabatid.
Haye.
Hooyo way ii caddaysay, waxay tiri waxaan garab ku siinayo garab kuu qabanayo ma jirto.
Sax.
War waxaa akhlaaqdeeda diinteeda ku xiran inaad guursadaan dhahay, ma fahante?
Haye.
Hooyo mabda waxa ka dhaafsan qof kasta aan isku dayo inaan Mustaqbal la sameeyo ama ka
Isaga hooyadii intee sano jiraa ninkaan adeer?
Adeer
dhaqan aan
Maya, maya.
Jiraan guursan weeye.
oo aan keeno, waxay leedahay waa lagu sixray.
Waraa. Waraa, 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 i dhegeyso, i dhegeyso.
Ma maqlaysaa?
Ninka qol kalaa kula hadlaya, may maqasho?
Horta guurkan hooyo iguma lahan. Fiiri.
Taajir, Taajir adeer, may maqlaysaa? Ukaad ukaad.
Dhegeyso.
Ma la hadli karaa ninkan, bilis?
Day, idhegeyso.
Haa adeer.
Idhegeyso.
Fahan adeer.
Idhegeyso.
Fahan hadda, fahan ukaad. Haye.
Idhegeyso, day. Marka ana hooyo ma taqaano.
Cabdi waa kula hadla. Ee.
Hooyo hadday guurin, fiiri, kuma haysto.
Ma ila hadli kartaa, baraada?
Fiiri, dhegeyso. Hooyo haddaysan ii guurin, ana kuma haysto.
Ninku ma waalan yahay?
Ma fahmaysaa?
Wax waar annaga u gacan galnay adeer Cabdi.
Horta hadalkayga maqal.
Waa ku maqlaynaa.
Waraana maqal adiga mana maqashaadii.
Hooyo Haddaysan
Cabditaajir la hadal horta. Wiilka qol kale hal mar kula hadlaye, ma maqlaysa wiilka qol kale hadal?
Hooyo ma taqaana haddaysan ii guurin kuma haysto, ma fahantay?
Haye.
War yaa Ilaahay.
Nin weyn baan ahay, anaa dadaali kara.
Meesha ugu dambayso gaarigu ku dabeeyo sig lugta taajiro. Haye.
War gaarigu xaggee u socdaa?
Hooyo aabbana ma taqaana, aabbaa lagu leeyahay, soo maha?
Waryaa.
Haa, haye.
Aabbaa lagu leeyahay reer inuu dhiso, soo maha?
Haa.
Aabbana ma soo korin, waxa weeye ma taqaana, waana cilleeyey, ma fahantay?
Haye.
Dheemanee la hadal maamadii ku rabtee.
Ee maamo.
Maamada ani ma la hadli karaa walaalay? Ma la hadli karaa aniga?
Waa ku soo qabanaynaa maamo, soo qabsade kaala dee maamo.
Wiilka ay gabadhaana muutiga geliya.
Haye, waa ku soo saaraynaa, kaamiradana furo geeyo, anaa ku dejiyay, waa ku soo celinaya geeyo.
Anaa la hadlaaye, ma ii dhiibi kartaa deemanay?
Cabdiyow, maya, waxaa soo socotaa Cabdiyow, Cabdiyow, way soo socotaa dee maamada TikTok ay kusoo
Ma wiilka ma laase hadli karaa aniga?
Haa, la sii hadal maamadayaan soo qabanayna ana mudan.
Wiilkan ma wiilkii gabadha la socday, gabadhi saaka daldalmaysa?
Gabadhii iyo ilaa hadda wiilka, ilaa hadda kiiskii baa wadaa, war baa haysa, waa la isku baabaa.
Kana muxuu ahaa? Ma gabadhu la dhashay?
Ha, gabadha ila dhashay.
Su-aal ma ku weydiiye adiga?
Haa walaal, way weydiin kartaa su'aal.
Intee sanaa jidha, xagee ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay Muqdisho ku dhashay, 30 iyo waxaan jiraa 6 sano.
Ma guursato weligaa?
Weligay reer lima dhisin.
La iima dhisin maahane, ma qabtaa naag, ma haysata adi?
Gabar may, ma qaba naag, ma qaba. Naagtii ugu dambeysay waxa way sababteeda hooyo ku kala tagnay.
Hooyada ayay taa, qabiilkee waay?
Hooyaday waxa way beesha Jareerweyne maarata qabiilka Shiilada la dhaho wey, beesha Jareerweyne wey.
Adiguna yaa tahay?
Aniga waxaan ahay walaalow Raxweyn baan ahay, sagaal baan ka sii ahay, reer waxaan ahay Buur Haka baan ahay.
Reer Buur Hakaba. Gabadhii saa ka fadhiday meeshana?
Gabadha fadhisay Gaal Jecel wey, gabadha walaashay.
Cabdi oo kiiska la wareeg.
Hooyaan nahay.
Maamadan kaamarada ha furato intaan sii sheekaysanayn.
Maama, kaamirada furo, khayr Allah.
Okay, marka ma adoo 36 jir ah baad rabtaa hooyadaa inay kuu guuriso?
War may, aan hooyo inay ii gurisa kuma haysto walaalow, inaa i fahanti isku day, hadalka anoo wada ayaa iga soo dhex gashay.
Okay, waayo hooyadaa baan la hadlaynaa, sug adiga.
Hooyo, hadalka anaa wadaa iga soo
Adigu sug.
Okay, la hadal waay.
Maamada kaamarada u fur.
Maama, kaamirada furo, soo dhowow. Maama Faa'is, Maama Faa'isa, kaamirada furo.
Faa'iisoy, kaamarada furo. Anigii daa marka meel iftiina ha fadhiisato.
Way furan tahay, wejigaaga ma aragna dee annagu. Maxay kaamirada sii jeeda ana nagu aatinaysa jaajarada?
War salaada taagan maqrib ma tukan karaa?
Maya,
Ma tukan karaa?
Waa tukan kartaa walaal.
Salaada maqrib baan tukanaya.
Haa.
Waa wakaa la socay.
Haa walaal, haa. Ay walaal.
Duko.
Okay, maamada kaamarada u furo, wiilkana muudiigi.
Moobeelka uu dhan wayaa dablaan uu.
Waa muhiimad inuu fahmo hooyana.
Jaajar u gal, jaajar u gal, anaa reerka heshiisiinayna.
Haye, jaajar gashay. Maamadan kaamirada haddaa soo jeedi dhe. Maama, kaamirada furadi maamo. Maamada khayr Allah
Jaajaraa gelinaaye dhaymana hooy sii waraasada waa gelinaaye saasoo eh.
Haye, geli.
Aniga.